بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Riyaad Saalixiin oo uu qoray, uu alifay imaamkii weynaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri Annawawi Addimishqi, raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaat Allah yeela isaga culimadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga dhammaantood Ilaahay ha ku anfaca dhammaanteen. Ilaahay ha nagu anfaca annagan, Allah jidkaana marsiiyo jidka wanaagsan, mukhlisan lilah, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yihi kuwa Ilaahay hanagu daro aakhare ee u aydo ee u shafeecdo. Waa cashirkii 67aad wey, waa cashirkii 67aad wey cashirkan kitaabka naga Riyaad Saalixiinka. Waa cashirkanagii ama dersigii 67aad, 67aad. Baab ahaana waa baabka laba boqol iyo waa baabka 344aad. Baabu nahyi, reebidii uu baab yahay, iska celintii, iska reebidii, iska mamnuucidii, can idaacati almaal, maalka in la baylihiyo, la dayaco, la halleeyo, lagu tunto, fii wujuuhi algayri, wadooyinkii iyo duruqdii iyo jidadkii iyo meelihii loogu talagalay meelaan ahayn maalka lagu bixiyo, kaasaa dayicitaan. Ama maalkii la dhaqaaleyn waayo, la ilaalin waayo, tuugadii iyo baalka iyo waraabaha laga ilaalin waayo, waa dayicitaan. Meel aan munaasib ahayn oo sharcigu uu baneeyay, Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo lagu bixiyo, sida daroogadii, maandooriyadii, jaadka ugu horeeya, khamrada, sigaarka, tubaakada, zinada, laaluushka, beenta, waxsta marinta taayad lagu bixiyo, waa idaacatu maal, meel aan munaasib ahayn, israaf, mumadir, waxaas oo dhan wadooyinka iyo jidadkii loogu talagalay oo shareecadu u baneysay ee ina amartay, waddo aan ahayn, dariiq aan ahayn oo maalkii loo isticmaalo, loo adeegsado, reebid la iska reebay. Allatii turuq oo adina uu idmay asharcu, sharcigu uu idmay, fiiha wadada ayada dariiqa in lagu bixiyo, wadda aan ahayn qofkii ku bixiyo waciid ku soo arooray waanu arkaynaa iyo faa'iidada uu ka helay iyo khasaara. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala Rasul lah sal allau alayhi wasalam: ina Allaha alle tacaalaa sarreeye yardaa, Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay, lakum idinka halaathata ashyaa, saddex shay samayskiisa, suubintiisa, ku camalfalkiisa, ku dhaqankiisa, saddex shay inaad ku dhaqantaan, aada samaysaan ayuu Ilaahay raalli idinka yahay. Wayakrahu, Ilaahay wuxuu idin diiday, uu idinka reebay, idinla necab yahay, lakum idinka halaatan, saddex shay sameyskoodana uu idiin diiday, uu idinka mamnuucay. Fa yardaa, Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay, lakum idinka an tacbuduuhu, inaad caabudaan Alla keliga, aad waxidaan cibaadadiisa, cid kale adnaan la wadaajinin, wehel adnaan u sameynin, asaga aad ku koobtaan cibaadada, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday sadaqad tahay, hadday waxitaan tahay, hadday towxiid tahay, hadday baryo tahay, haddii macruufka farad tahay, hadday munkar la reebay ay tahay, Ilaahay keligii waa inaad ku koobtaa, Ilaahay darti waa inaad u samaysaan. An tacbuduuhu, Alla keligii waa inaad caabudtaan, cid kale waa inaanan la wadaajinin, waa kow. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba shirki iyo wehel ha u sameynin, cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin, ha kala qaybgelin, waa laba. Wa an tactasimuu, waa inaad qabsataan, ku camalfashaan, ku dhaqantaan, aad qabsataan, ku dhegtaan, bixablillaahi, xarigga Ilaahay.
Xarigga Ilaahay waa inaad qabsataan jamiican, si wada jir, amaa jamiican xarigga oo dhan qayb intaad ka qabsataan qaybta kale ha sii daanina dhammaantii wada qabsada, ama dhammaantii wada qabsada si wada jir, ama xarigga dhammaantiis inta uu ka kooban yahay xariggaa isaga wada qabsada. Walaa tatafaraquu, ha kala tagina, isku khilaafina, ha ku kala caqiida duwanaanina, ha ku kala xukun duwanaanina, wuu idinka wada dhexeeya, wada qabsada. Ama qaar intaad qabsataan qaarkii kale ha ka tegina, wada qabsada, ama wadajir u wada qabsada, ama xarigga dhammaantiis wada qabsada. Qaybna intaad qabsataan qaybta kalena ha sii daanina, ha fakinina. Diinta qaarna waan ku camalfalaynaa, waa qaadanaynaa, qaarka kalena maya, way nagu adagta, ama xilliga iyo waqtiga la jooga lama soconayso, ma anficayso. Wada qabsada. Saddexdaasuu Ilaahay idin faraya. Wayakrahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa, lakum idinka mamnuucaya oo uu idinka reebay oo uu idiin nacay, uu idiin diiday. Qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxay tiri, kutara kuteenka waxaad hubin xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa, goobjoog aad ahayn, markhaatiaad ka ahayn, dhigahaaga indhahaaga aadan arkaynin, aadan maqlaynin oo aad goobjoog ahayn. Saasaa la yidhi, saasuu yidhi, saasaa la yidhi, saasee lahayd, saasaa la sheegay. Waa qiila waqaala wey, waa kutara kuteen, ka taga. Ilaahay raalli idinkama, wuu idinka mamnuucay, wuu idinka xaaraantimey. Qiila waqaala, qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, wuu idinka reebay. Labo, wa kathrati su'aal, su-aasha faraha badan, su-aal badnida, su-aal badnida, wax weydiin badnida, wax warsi badnida, toogsiga oo adduunya, ama su-aal oo diino oo laakiin xuji iyo dood iyo marom iyo qofkan fiiri cilmigiisa intuu la egyahay iyo ma wuxuu sheegay iyo marom iyo iska maalaayacni oo qofka inuu qaato oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo ma doonayo, marom iyo wix qajajajajac iyo dood. Iyo qofka meesha ay biyuhu u joogaan fiiri wey. Ama su-aashii maalka oo dhaqaalaha, waxay sii iyo caawin, waxay baryada, dawarsiga, gacmo hoorsiga, tuugsiga, ama ku shaqsi ha ahaato ama mid dowlad ha ahaato, ma la ogolo bilaa sabab la-aan, bilaa xaaja la-aan, bilaa daruura la-aan, baahi la-aan. Ama cilmigii diiniga ee su-aasha oo inaad ku camal fasha aad doonaysa, inaad ku dhaqamta aadan doonayn, oo bilaa macno darre aad isaga weydiinaysa, taana uu idinka reebay. Wa idaacati almaal, ujeedadu waa meesha maalka in lala baylihiyo, loo dayaco, xaqiisa laga soo bixin waayo, wixii loogu talagalay iyo jidkii loogu talagalay lagu bixin waayo, la marsiin waayo, taana waa idaacatu maal oo xaaraan iyo daroogiyo bakti iyo qurun iyo wasaq iyo loo isticmaalo oo loo adeegsado iyo qabiil kugumaad iyo. Rawaahu Muslim. Wataqadama sharxu xadiidka, sharaxiisa iyo faahfaahintiisa horaanu usoo qaadanay, noogu soo dhaqan. Wacan Waraad waxaa laga wariyay kaatibi Muqiira, ninkii karaaniga u ahaa, secretariga u ahaa, qoraaga u ahaa Muqiira ibnu Shucba radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Waraad: amlaa calaya, waxaa ii meeriyey, ii yeeriyey, ii meeriyey Almuqiiratu, Muqiiro oo madax ii ahaa, amiir ii ahaa, aan u shaqaynayay, ayaa ii meeriyey warqad aan qorahay, imla ii yeeriyey fii kitaabin, kitaabho, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya uu u qorahay, warqad uu Mucaawiya u qorahay ayuu ii yeeriyey, anaana u qorahay. Shucbaana Mucaawiya u qorahay warqad radia allahu canhu. Ana nabiya wuxuu leeyay, ana nabiy sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa buu yiri Muqiiro, Shucbuu ku leeyahy oo warqadda lagu qorihaya, yaquulu kii yiraa fii duburi kulli salaatin maktuubat, salaad kasta oo farad ah dibteeda dambe, gadaasheeda dambe, markii la tukado laga salaam naqsado, salaad kasta oo farad oo shanta salaadood ah markuu salaam naqsado kasoo jeesa kabacdi, wuxuu dhihi jiray rasuulku daa'iman, si joogto aan kala go' leen: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaha, ilaa xaq lagu caabuda ma jira, ila Allah, allaha macbuudo, khaaliqa mooye ee macbuudka ee mooye ee cibaadada muteestay, waxdahu kaliga, laa shariika, shariik uma sugnaani lahu alle.
Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ila Allah, Allaha keliya mooyaan ee khaaliqan abuuray, koonkan abuuray, Allah mooy alla xaq lagu caabudo mawjuudun ma ahaanin, waxdahu keliga in la caabudo mooye, laa shariika lahu, wax loola shariigay oo lala wadaajinayo ilaahnimada ma jirto, waxa lala wadaajinayo Alle. Lahu Alle waxaa u sugnaa almulku, milkin iyo hanasho iyo awood iyo quwad iyo lahaansho iyo tasaruf, maamulid, hanti ayaa u sugnaaday. Walahu Ilahay waxaa u sugnaa alxamdu, mahadnaq, asagaa iskale xamdi. Wa huwa Alle calaa kulli shayin shay kastana qadiirun, asagaa awoodo, asagaa karo, asagaa kala furdaamiyo, cid ka awood badan male, cid kula tartamaysana male. Shay kasta qadiiru, asagaa awoodo, qadaro, sameeyey, abuuray, tirtiri haya, keeni haya, wuxuu raba ka sameynaya, suu raba u galaya, cid weydiin karta iyo cid uu kala tashanaya iyo cid wax u dhiibatay ma jirto iyo cid wax ka qabanayso. Allaahuma Allahyow, laa maanica, wax diidi kara ma jira, limaa acdayta, waxaad adi bixisay, ciddii aad ugu talagashay wixii aad siinaysid, cid kaa horjoogsan karta amaa ka horjoogsan karta oo ka reebi karta oo amaa ku dhihi karta Ilaahay ha siinin qofkan, ma siin karti, ha siinin ku dhehaysa ma jirto. Shar iyo khayr wixii aad ugu talagashay, adduunya aakhira wixii aad ugu talagashay, dad iyo dunyo, cimri iyo caafimaad, aqoon iyo aqoonta. Walaa mucti, wax bixin kara oo siin karana male, limaa manacta, waxaad adi ceshatay oo aad reebatay oo adu aad ugu talagalay, cidaad adu ugu talagalay cid wax siin karta male wixii aad u diiday, cid intay ku gacan dhaafto siin karta male. Walaa mucti, cidna ma siin karta, limaa manacta, waxaad adi reebatay. Walaa yanfacu, ma anfacahay, wax ma taari kara, wax ma taaran kara, daljaddi, ka hodantinimada iyo maalqabeennimada iyo hodantinimada u saaxiibka, taajirnimada u saaxiib, minka xaggaaga, aljaddu hodantinimadiisa iyo maalqabeennimadiisa, minka ee min ciqaabika, min cadaabika, min intiqaamika, aargoosigaaga iyo cadaabkaaga, xoolihiisa iyo xoolaha reertolka iyo walaalihii xoolahoodu, taajirnimadoodu, ciddii adaad ugu talagashay inaad ciqaabtid, inaad cadaabtid, inaad cariiri gelisid, aad ku nooleysid, cid ka saari karta male. Walaa yanfacu, ma anfacaya, daljaddi, midka hodantinimada u saaxiibka ama laandheernimada u saaxiib. Jadka dhaqaalahana waa la yidhaha, abtursiimadii iyo laandheernimadana waa la yidhaha. Minka adiga xaggaaga ayuu aljaddu hodantinimadiisaas cidna wax ugu taraysa ama laandheernimadiisu cadaabkaagayna ka dhicinayni, faqrigaagayna u diidayni, aad faqrisay oo cariiri aad gelisayna ka saarayni, dhibka iyo aafada iyo cudurada iyo colaada iyo dhibaatada iyo geerida iyayna ka reebayni, xoolaha uu haystay, xoolaha tolkiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin. Wa kataba, uu qoray, ilayhi asaga taasuu u qoray, annahu asaga annahu xaaliya shani. Wa kataba, uu qoray Muqiiro ilayhi Mucaawiya annahu xaalku wuxuu yahay kaana wuxuu ahaa rasuulku yanhaa kii reebo oo mamnuuco. Qiila wa qaala, saasaa la yiri. Qiila waxaa la yiri, wa qaala wuxuu yidhi taana rasuulku wuu diiday, uu reebay. Wa idaacati almaal, maalka in la bayniyo, lagu tunto, lagu ciyaaro, lagu israafo, meel aan munaasib ahayn iyo meel aan loogu talagelin la marsiiyo, taana rasuulku uu reebay, uu diiday. Dayacitaan ama la dhaqaaliyo waayo, la xanaaniyo waayo, la daryeeli waayo, tuugada laga ilaalin waayo, waraabaha bahalka laga ilaalin waayo, kii nool xaaraantii iyo shubhadii iyo ee laga ilaalin waayo, ribadii iyo wa idaacati almaal, ama wax xaaraan lagu bixiyo. Qabiil la yidhaha hubbaan ugu ganaynaa, qabiil kalean ugu duunaynaa, aan ku gumaanaynaa, ama dhac iyo boob, khayaano, laaluush lagu bixiyo, isdabamaris, khamre, sigaar, jaad, qurun, tubaako, milooyin markaas.
Wa idaacati almaal, maalkoodoo dayaca na uu reebay. Wa kathrati su'aali, baryada faraha badan, tuugsiga faraha badan, dawarsiga, gacmo hoorsiga, ama su-aal diini oo aan lagu dhaqmayno, xujo iyo edeb darro dadka loo su-aalayo, waxaasoo dhan uu reebay. Wa kaana nabigu wuxuu yanhaa kii reebo can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka, waalidiinta, hooyooyinka in lagu madax adkaado, in caasi lagu noqdo, wuxuu Ilaahay u baneeyay in lagu adeecay ay ku adeeci waayaan, taana uu reebay. Rawaahu wawadi lbanaat, wuxuu kaloo reebay gabdhaha nool nool oo la aaso oo la duugo, la nolol duugo ayaga oo nool, god intii loo qodo oo waaw leh oo qaylale oo ooyhaya, god lagu rido oo caro lagu gediyo, taana uu reebay, oo jaahiliga carabtu ay ku dhaqmi jireen. Wawadi lbanaati, gabdhaha in la aasana, la nolol duugana, ayagoo ceebka carar wey, ceeb bay idiin keenayaan gabdhuhu, wax kaloo idiin keenayaa male iyo magaxumo daraaddeed ayay u aasi jireen. Wawaadi lbanaati baani, gabdhihii oo la nolol duugana uu reebay, hala joojiyo wey, uu mamnuucay. Wa mancin, bakhaylnimada wixii waajib ku ah bixitaankiisa ama qaraabo xariiriskii, wixii lagu amray inaad bixiso, shareecada Ilaahay uu ku amray inaad hor joogsato oo aad diidid, ku baqayshid na uu diiday. Wahaatin, baryada faraha badan, tuusiga, ii dhiible, anaa daran keelle, taana uu reebay. Qaadasho mooyaane bixitaan aanan lahayn, inaad wax qaadati mooyaane oo wax kusoo galaan mooye, wax lagu dhiibo mooye, ani inaad cid wax u dhiibtid oo aad wax bixisid aanan doonayna. Wahaati waa saawe, keen mooyaane hoo aana una qofku garanayni isku dayayni. Muttafaqu calayhi. Wasabaqa sharxu, waa noo soo hormar. Baabu nahyi, reebidii uu baabiya, laiska reebay, laisu diiday, can ishaarati baa lee, fiiqidii iyo miidaamidii lagu miidaamo, lagu ishaaro, lagu fiiqo, loo taago, loo ilaa muslima, qof muslim xaggiisa loo taago oo loo miidaamo, bisilaaxin, hub, waran ahaya, seef ahaya, qori ahaya, toori ahaya, mudac ahaya, war waxay doonta ahaad, wixii hub oo wax dili kara iyo wanaxwi, wixii lamid ah, sawaa'an kaana ahaya ishaarada iyo miidaamidda iyo taagiddaas jaadan, mid oo dhab ah oy daacad ee ka tahay oy dhab ka tahay, ow maasixan, amaa kaftan iyo dheeldheel iyo ciyaar ka ahaadna. Qof kale oo muslima inuu hub u taago, waran xaggiisa u taago, amaa toori amaa fallaar amaa seef amaa qori, maya, amaa kaftana ka ahaadna amaa dhaba ka ahaad. Iyo wanahyi, reebid layska reebo, can tacaadi sayf, seefti, warankiina waa lamid, in laisu dhiibo oo laisu siiyo, laisu soo taago, masluula, ayada oona galka ku jiro, qolofta ku jiro, galkeeda aanan ku jirin, qofka loo soo taago seefti. Warankiina waa lamid, mindidii waa lamid, fallaadhii waa lamid, qorigii waa lamid, afkiisa loo sii jeedo qofku markaad u dhiibaysa waa intaasoo shaydaan intuu kaa qaado qofkii uu jugsiiyo oo uu ku dilo, meeshaa dambi iyo wixii uu kaa soo raacayo culeys. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yushir, yuuna ishaarin, yuuna ku fiiqin, axadukum midkiin, ilaa akhiihi, walaalka xaggiisa, bisilaaxi, hubka yuuna xaggiisa u jeedin, hubka afkiisa qof walaalkaa xaggiisa ha u jeedin, wixii wax dilahaya afkiisa ha u jeedin qof walaalkaa xaggiisa jihadiisa. Fa inahu, maxaa yeele, laa yadri, ma ogo, lacala shaydaana, shaydaanku wuxuu mudan yahay, yanzicu, inuu ku fakiyo, uu ku siibo, kaga sabriirixiyo, fii yadihi, gacantiisa baa leeda, inuu shaydaan uu ku riixo oo uu ku samriixriyo oo hubkii intuu gacantiisa ka siibo, gacantiisa ku jiri, uu ninkaa walaalkii xaggiisa ugu jeediyey uu ku dilo ayaa dhici karto. Ha u jeedina xaggiisa, xagga qofka ha u jeedini. Fa inahu, maxaa yeele oo loo diidayaa, laa yadri, ma ogo qofka hubka xagga u jeedinaya, u ishaarihaya, lacala shaydaana, shaydaanku wuxuu mudanya, yansacu, inuu siibo, fii yadihi, gacantiisa inuu ka siibo ama ku sabiibixiyo, oo fa yaqaca, uu dhaca. Markuu hubkaas uu qofkaas walaalka amaa ku dhaawaca ama uu ku dilo, oo fa yaqaca, uu dhaca qofkii hubka lahaa oo qofka walaalka xaggiisa hubka u jeediyey, fii xufratin, god uu ku dhaca, Hubkaa uu qofka walaalkii uu wax ku gaarsiiyo sababteedu, fii xufratin, bohol uu ku dhaca, god oo godadka naar oo min naari, naar godka godadka naarta kamid uu ku galo, uu ugu sabab noqdo hubkaas uu walaalka xaqiisa uu ujeediyo oo walaalkii uu wax ku waxyeeleeyey, uu ku dhibaateeyey. Muttafaqun caleyh. Marka kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo runrunnimo maaragtay qof xaqiisa maarata hubkaaga afkiisa mindiyaha hadda xataa u dhiibaysi, ha xagga afka adu qabo oo dabada u dhiib, xagga dabada asaga xaggiisa u jeedi. Qori had leetahay iyo mindi had leetahay iyo waran had leetahay iyo seef had leetahay iyo toori had leetahay, waxay doontaa iyo falaar. Wa fii riwaayati limuslim qaala wuxuu yihi, qaala Abulqaasim wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man ashaara, waa rasuulka kunyadiisa, man ashaara, qofkii ishaaro oo miidaabo, ilaa akhiihi, walaalka xaggiisa, bixadiidatin, bir afle oo wax dilaysa, walaalka xaggiisa u jeediyey afkeeda meesha wax looga muday ama wax looga sarahay, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, talcanu, way nacalanaysaa, malaa'igtaa habaanaysa oo ilaah naarta ku xataa yanzaca baa le ilamaa uu joojiyay arrintaa, xataa intii yanzaca baa leene uu ka jeediyey ama uu joojiyey arrinta birtaa uu xagga walaalkii uu afkeeda u jeediyey, ilamaa uu joojiyo. Talcanu, way nacalanaysaa malaa'igtu, way habaanaysaa, ilaa cadaab ku foga way leene, xataa yanzaca, ilamaa uu joojiyey ee yakufa, uu ka reebtoon. Wa in kaana, haba ahaado walaalkaas uu xaggiisa uu hubka u jeedinay u taagahay, akhaahu, walaal oo liabiihi wa ummi, walaalka hooyadii aabbiba dhaleen ba Allah ka yeele, kaftan ahaan iyo daacad ahaan inuu xaggiisa u jeediyo lama ogolo. Qowlu uu yiri yanzicu uu yiri dubida waxaa la dabdiyay oo lasoo xifdiyey oo lasoo guuriyey bilcayni la akhriyay yanzicu muhmalati oo la dhibic tiri maca kasri zaa, yanzicu zadana la hoos aboo la kasriyo. Wa bilqayni la akhriyay yanziqu la yidhaha, yanziqu, yanziqu almucjamati oo la dhibciyey, bilqayn la akhriyay oo ceen la akhriyay, almucjamati oo la dhibciyey maca fatxihaa yanzaqu la yidhaha, ayadoo la kor obaa qaynka. Wa macnaahuma yanzicu iyo yanzacu mutaqaaribun, waysu dhow, waysu macno dhow yihiin. Wa macnaahu waxa weeye bilmuhmalad markii yanzicu ceen la aqriyo, yarmi, uu ku tuuro, marka intuu ka siibo maaragtay shaydaanku gacantiisa uu ku tuuro, ku sabiibixiyo. Wa bilcayn mucjamati yanziqu la yidhaha geyr la aqriyo, yarmi, uu tuuro oo wayufsidu, meeshii fasaad iyo aafo uu ka rido, ama qofkii xubnihiisa iyo jirkiisii uu fasaadiyo, dhibaateeyo oo waxyeeleeyo, uu geysto waxyeelo. Wa aslu nasci waxa weeye adacnu, waa turqin iyo mudid weeye, tumaatin iyo walfasaadu, fasaad weeyaan, halleen, dhib u geysasho, dhibaateen. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa reebo, mamnuucay, diiday, joojiyey, sala Allahu alayh wasalam, an yutacaada, in la isa siiyo, lisu dhiibo, asayfu, seefta, in laisu soo taago, laisu soo laaco, masluuna, ayada oo galka ku jirin, qolofteeda galkeeda meeshii la gelinayay, seefta oo ka baxsan afkeeda in laisu soo taago oo laisu dhiibo uu reebay. Wax kastaa dhici kara haddii laakiin galka ku jirta dhibaato male. An yutacaataa, in laisu soo laaca, laisu soo taago, asayfu, seefta, seefti baa la yidhaha, warankii, toorigii, gamuunkii, qorigii way soo wadagelayaan, mindidii, masluuna, ayada oo galka ka baxsan, xaggii afka lasugu soo dhiibo. Rawaahu Abu Daawuud waturmudi. Wa qaala Turmudi wuxuu yihi: xadiidun xasanun, waa xadiid oo xadiidku xasana weeyaan, waa sax wey. Baabu karaahiyati alkhuruuji, diidma la diiday, nicid la nacay, alkhuruuji, ka baxo, min almasjid, masaajidka in laga baxo, bacda alaadaani, aadaanku markuu dhacdo masaajidka jooga haddii lagu adimo, lagugu adimo, waa inaad masaajidka ka bixin, ilaa bicudrin, cudur inuu kaa saaraya mooye, oo weyse la-aan baad tahay ama qubays baad u baahan tahay ama arrin kale oo culeys kale, wax kalaa jiro, waa arrin kali, waa cudurdaar. Ilaa bicudrin, cudurdaar inuu aada uga bixaysa mooye, xataa yusalli lmaktuuba, salaadaa loo adimay oo faralka ilamaa aad ka tukat inaad ka baxdimo, qofku inuu ka baxmo mar haddii loogu adimo. Wacan Abi Shacsa qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaan ahayn, Abu Shacsa wuxuu yihi, waxaan ahayn qucuudan, kuwa fadhiya, maca Abi Hurayrata, Abu Hureyra la fadhinay, Abu Hureyra isku meel ayaanu fadhinay, filmasjid, masaajid dhexdiisa, radia Allahu canhu, masaajid dhexdiisa. Faadana almuadinu, muadinkii baa adimay, Masaajidka aanu la fadhina Abu Hureyro aan kula jiray, muadinkii ka adimahay ayaa adimay, salaad uu adimay. Markuu adimay ka bacd, faqaama rajulu, nin baa istaagay, min almasjidi, masaajidka dhexdiisa ka istaagay, yamshi, asagoo soconaya, dhaqaajinaya oo lugeynaya ayuu istaagay. Fa atbacahu Abu Hureyra, Abu Hureyra raaciyey, raacsiiyey ninka asaga, basarahu, fiiradiisa, aragtidiisa, araggiisa, xataa intii Abu Hureyra indhaha uu isha la raacay, kharaja, ninkaas uu baxa, min almasjidi, masaajidka uu ka baxa, ayuu sii fiirinay, sii eegay. Faqaala Abu Hureyrata, wuxuu ihi: amaa haadaa, ninkaa sii socda oo bacda alaadaan baxaya, maaragtay, masaajidka kasii baxaya, faqad casaa, wuxuu khilaafay oo caasiyey, Abalqaasim, Abulqaasim amarkiisii iyo sunnadiisii iyo sharcigii iyo wixii uuna baray, wixii uuna amray, uu nagala dardaarmay ayuu khilaafay, waa caasi weye. Dee hadduu Abulqaasim oo rasuulka uu caasiyeyna, wax u yaalmada, wax rajo uu leey, wax faa'iido uu leey ma jirto qofkaas. Sunnada rasuulka qofkii khilaafo oo inoo gareeyo oo ka tega, diido, ku dhaqmi waayo, raaci waayo, dhegeysan waayo, qadari waayo, xishmeyn waayo. Rawaahu Muslim. Baabu karaahati waa leedahay raddi rayxaan, waxyaalaha carfaya ee la udugsado ee reexaanta in la diido. Hadduu qofku siiyo hadiyad kuugu keeno, uu ku siiyo, inaad tiraa may, inaad tiraahdo diidma la diiday, ligayri cudrin, cudurdaar la-aan. Laakiin haddaad ku xanuunsanaysid, aad allergy wax la yidhaha iyo samboor iyo goonjab iyo waxyaala aad qabtid, ama aad ku caaroonaysid, ama dhibaata caafimaadkaaga eena u fiicneen, haa, markaa ayada waa dhihi kartaa: maya, raalli ah, waad mahadsan tahay, waa idhibaysaa, waxan waa idhibaya. Ama baraafuun oo kale, ama bahasha reexaanta la yidhaha oo caleen cagaaran oo laamo oo maaragtay markii Soomaali la joogay iyo maalmaha jumcada iyo maaragtay masaajidka la keeno, dadka loo qaybiyo oo carfayso. Reexaana waa la yidhaha subag markii la dhalaalinayo iyo la shiilahayo waa lagu daraa subag iyo carfinaysaa. Bahashana waa reexaan, way udginaysaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man curida, ninkii loo soo bandh qofkii loo soo bandhiga, caleyhi, korkiisa, rayxaanu, geedka reexaanta la yidhaha oo la udugsado oo la carafsado, qofkii la siiyo oo loo soo taago, loo soo laaca oo loo soo taaga, falaa yaruddahu, yuuna diidin, yuuna celini, yuuna diidin, ha aqbala, ha qaato. Qofkii usoo taaga yuuna ku diidin reexaanta ama baraafuunka aan kugu buufiya hadduu yiraa, maya maya ha orani. Fa inahu, maxaa yeelay reexaanta caraftaas, khafiifu maxmali maxmili xambaaridiisu way fududahay, wax culeys iyo dhib kuguma hayso. Fa inahu khafiifu maxmili, culeyskiisu waa fudud yahay, wax culus maaha oo culeys kuguma ah, maxaad u diidi? Dayibu riix, caraftiisuna way udgoon badan, caraftiisuna way wanaagsan tahay, culeysna xambaaridiisa kuguma hayo oo kuma cusleynayo, waana carafsan yihi, wuuna caraf badan, waa udgoon badan. Dayibu riix, caraftiisuna way wanaagsan, way udgoon badan. Rawaahu Muslim. Marka sidaa daraaddeed yuuna diidin qofku. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana nabigu waxaa laa yaruddu, kaana diidi jiray, kaana celin jiray, adiiba, waxa carfaya. Weligii maya ma oran waxa carfaya haddii la waa laguu buufinaya, waa lagu siinaya, ma diidi jiray rasuul. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Bukhaari baa wariyay, waa saxiix wey. Marka ma rasuulkaa ka fiican sunnada rasuulka? Waa inaad wuxuu jeclaa waa inaad adigana jeclaata, wuxuu nici jiray waa inaad nacdaa. Saasaa rasuulku kuugu shafeecaya, ummadiisa aad ku noqonaysaa, qiyaamada shafeecadiisa iyo wixiisa aad ku helaysaa, darsna kula noqonaysaa. Baabu karaahati lmadxi, ammaanta karaahnimadeeda, fi lwajhi, qofka si life oo mucaayano isagoo kula taagan, ku maqlaya, ku arkaya inaad ammaantid, diidma la diiday inaad ammaantid. Liman qof khiifa looga cabsanaya caleyhi mafsadatu, inuu ammaantaa ku fasahaado, ku fidnoobo, qofkaad uga baqaysa waa inaadan ammaanin, aad ammaan u tirinin, inuu ku fasahaado, ku fidnoobo, isla weynan iyo wixii inuu ka qaaday kibir iyo aad uga baqaysa, min icjaabi, iscajabgeli iyo wanaxwi wixii lamid, iyo wajawaazi Ammaanta banaanaashadeeda la baneeyey liman amina baa leeya daalika fii xaqihi, qofkii xaqiisa yacni arrintaa aaminka ah, haddii la ammaanay haddii kale aan kala jecleen inuu ku kibre iyo aan looga baqaynin in la ammaani karo banaanaashadeeda. Qofkii laakiin looga baqayo kibir iyo isdaweyne iyo iscajabgelin ma la ammaanaya asagoo ku maqlahay, laakiin asagoo kula joogin haddii la ammaano ma dhibaato male. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه qaala wuxuu ihi: samica nabiyu, nabigaa maqlay sal alla alayh wasalam, rajulan nin buu maqlay yuthnaa la ammaanahay ama yuthnii ammaanahay, rajulan nin buu maqlay yuthnii ammaanahaya calaa rajulin nin kale ammaan u tirinayo oo ammaanahaya, wa yutriihi ku xeel dheeraanaya, ku fogaanaya, fii madxi ammaantiisa si xad dhaaf ah u ammaanahaya ayuu maqlay nin si zaadi u ammaanay oo xad dhaaf ah. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ahlagtum, waad halaagteen niyo, waad halaagtay ama dadka waad halaagteen, oo qatactum, waad jarteen, waad gooseen dahra rajul. Muttafaqu caleyh. Ninka dhabarkaad ku kala gooseen, ku kala jarteen, dhabarkaad ku jebiseen. Qatactum waxaad gooseen oo aad jebiseen, aad jarteen dahra rajul, ninka aad ammaanaysaan dhabarkiisiibaad kala gooseen oo dhabarkaad ku jebiseen oo ku kala jarteen, ama qoortaad ka jarteen riwaayad kale, ama waad halaagteen, jahanami iyo halaag iyo inkaar baad u keenteen iyo ciqaab, maxaasaa ugu ammaanaysaan weeyaan ninka. Walitraau waana itrau waxaa weeye almubaalaqatu, ku xeeldheeraasho wey, ku fogaansho wey, filmadxi ammaanta lagu fogaado qofka ammaantiisa si xad dhaaf oo maarata xadgudub in loo ammaano iyo wuxuu qofku ahayn u muteysan maya. Wacan Abi Bakrata radia allahu canhu ana rajulanin dukira, waa la sheegay, waa lasoo hadal qaaday, cinda nabi, nabiga agtiisaa lagu soo hadal qaaday sal allahu alayh wasalam. Fa athnaa calayhi rajulu, nin baa ammaanay, khayran wanaag ku sheegay. Nin rasuulka agtiisa joogay iyaa nin intuu soo hadal qaaday khayr iyo wanaag ku sheegay. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: weexak, war hooge, war halaagsame, inkaar qabe, hoog Allah kugu ride, qatacda waad goosay cunuqa saaxibaka, saaxiibka kurkaad ka jartay, qoortaad ka goosay, waad gowracday. Qatacta waad goosay cunuqa saaxibaka, saaxiibkaaga qoortiisa, madaxaad ka jartay, kurkaad ka jartay. Yaquulu wuxuu leeyahy miraaran dhowr jeer: qatacta cunuqa saaxibak, qatacta cunuqa saaxibak, qatacta cunuqa saaxibak, saaxiibkaa qoortiisa iyaad goosay, hoogi. Yaquulu hadalkaa uu ku celceliya miraaran dhowr jeer rasuul: in kaana hadduu yahay axadukum midkiin maadixan kii wax ammaanaya, laa maxaalat, deen la-aan, daal la-aan, yacni ay joojin la-aan, shaki la-aan, hadduuba wax ammaanaya midkiin inuu wax ammaano uu doonahay oo ammaan la-aan inuu qof ammaano mooye uuna joogeynin, uuna iscelin karin, iskontarooli karin, laa maxaalata, shaki la-aan, falyaqul ha yiraa: axsibu waxaan u malaynaya kada wa kada, hebel waxaan u malaynaya saas iyo saas inuu yahaan u malaynaya. Ha yiraa mooye, yuuna jasminin, yuuna goonin waan hubaa hebel inuu saas iyo saas yahay yuuna odhanin hebel inuu saas iyo saas ama heblaayo saas iyo saas inay tahaan u malaynaya ha yiraa. In kaana hadduu yahay yaraa kii u arko ee ula muuqata ee la tahay annahu asaga kadaalika sidaa u malaynaya, waxasiibuhu waxaa ku filan jazihiisa iyo waxaa loo malaynaya Allahu ilaahay, ama waxasiibuhu Allah, ilaaha la xisaabtamaya, ama ilaaha ku fillaysiinayo, ama ilaaha ka ajirsiinayo. In kaana hadduu yahay kan wax ammaanaya yaraa kii u arko ee la tahay oo ula muuqato annahu ninkan uu ammaanaya kadalik sidaa uu sheegahay hadduu u malaynayo uu u arko inuu qof wanaagsan yahay, waxasiibuhu kan la xisaabtamahayana Allahu Allah weeye amaa kaafinaya. Walaa yuzakaa lama ammaano cala Allahi ilaahay looma ammaano, looma tiriyo axadun qofna ama axadun axada. Walaa yuzakii yuuna ammaani cala Allahi ilaahay korkiisa axadun qofna. Muttafaqu caleyh. Ilaahay cid ka og male, cid ka garasho badan male, daahiro wa baatina. Ilaahayna ilaahay yaanan loo ammaanin oo loo xayeysiinin oo loo buunbuuninin qof kale. Ilaahay asagaa oo qofkan wuxuu yahay xaaladiisa ilaahay asagaa la socdo oo garanayo oo og, cid ka og malaha. Waxba yaan loo ammaani oo saas weeyaan oo saas weeyaan oo saas weeyaan. Ilaahay asagaa idinka ogaasho badan, asagaa idinka xoog ogaasho daahiro wa baatinan wixii ku jira. Idinka waxaa laga yaabaa daahirka inaad fiirinaysaan, muuqaalka iyo daahirka. Ilaahay daahirkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira oo dhan uu ogyahay iyo ujeedada. Cidna yaana ilaahay maaragtay Yaanan loo ammaanin oo waa saas oo hebel waa saas oo waa kaas oo waa kaas oo heblaayo waa saas oo waa saas, yaana Ilaahay loo ammaanin oo loo shisheegin. Muttafaqun caleyh. Wa can Hamaam ibni Xaarith can Miqdaad ibni Aswad, Miqdaad radia Allahu canhu, ana rajula nin jacala wuxuu bilaabay yamdaxu inuu ammaanayo Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu nin ammaanay. Wuxuu bilaabay inuu Cuthmaan ammaantiisa uu galahayo, amiiru lmu'miniin. Facamida Miqdaad, Miqdaad baa wuxuu u qastay, wuxuu ugu talagalay, wuu isidiya. Facamida, wuu qastay, wuxuu doonay, wuxuu sameeyey Miqdaadu, Miqdaad wuxuu ugu talagalay. Fajathaa, markaasuu fadhiistay, jilbaha dhulka dhigtay. Facamida, wuu u qastay Miqdaadu, Miqdaad Cuthmaan xaggiisa u qastay, ama ninkii maxaa iraay, ninkii wax ammaanaya xaggiisu ayuu abbaaray oo aaday. Facamida, uu aaday, ay dahaba, uu tegay, uu u qastay Miqdaadu, Miqdaad ninkii wax ammaanaya xaggiisa oo Cuthmaan ammaanaya xaggiisa u aaday, ugu talagalay. Fajathaa, markaasuu calaa rukbatayhi, labadiisa jilib uu dhulka dhigtay Cuthmaan, jilbo uu dhulka dhigtay labadiisa jilib. Fajacala, wuxuu bilaabay yaxthuu, inuu ku firdhinay, ku seydhahay, fii wajhi, wejigiisa, alxasa, qaruurax, jaay, qaruurax, dhagaxaa yaryar, jaay meesha bacaad meesha intuu soo darsaday ayuu wejiga shab kaga siiyey indhaha ninkii wax ammaanayay iyo indhaha uga buuxiya bacaad Miqdaad. Fajacala, wuxuu bilaabay Miqdaad yaxthuu, inuu ku firdhinay, inuu ku saydhahay, ku rogay, fii wajhi kii wax ammaanaya wejigiisa, alxasba, qaruurax, jaay, bacaad. Faqaala lahu Cuthmaan, wuxuu yihi: maa sha'nu niyo, maxay tahay ujeedadaada iyo dantaadu maxay tahay ninka indhaha carada bacaadkaad uga gedinaysa, aad uga shubaysa, uga firdhinaysa? Faqaala Miqdaad: maxay tahay ujeedadaadu, maxaad ka wadaa? Faqaala Miqdaad wuxuu yihi: ina Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi, wuxuu inoo sheegay oo ina faray: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, almaadixiina, kuwa wax ammaano oo wax buunbuniya, wax ammaano haddaad aragtaan, faxtuu, ku say oo ku gediya, ku shuba, fii wujuuhihim, wejiga uga shuba, aturaaba, caro, caro indhaha uga shuba, caro ku gediya, caro intaad dartaan indhaha shab kaga siiya, waxba ha arki waayeen, indhaha oo dhan caro uga buuxiye. Rasuulkaana amray, sunnadii rasuul iyo amarkii rasuulkaa fulinaya. Maxay tahay waxa uu ku ammaanay intuu ka hor fadhiistay? Maxaa tahay? Rawaahu Muslim. Fahada alxadiidu waa leeyahay fi nahyi, nahyigu kusoo arooray. Wa jaa waa leeyahay fi ibaaxati haadihi axaadiisu, axaadiista dhammaantood waxay ka sheekeynaysaa oy ku timid fi nahyi, reebid qof in la ammaano. Wa jaa, waxaa yimid, fii ibaaxati, ammaanta oo la baneeyey oo qofka la ammaani kara, axaadiisun kathiiratun saxiixa, axaadiis badan oo ayagana saxiixa oo baneynayso, sidii xadiidkii maxaan ku idhaaye, hadduu Cumar uu dariiq qaado, jidkuu Cumar maray shaydaan ma maray, dariiq kaluu maraya, oo ammaan soo ma iyo xadiidkii Abubakar uu yiri: albaabada jannada dad baa looga wada yeeray ee sideed. Marka albaabada jannada nin gala oo ka galaya looga yeer dhibaato maya, laakiinse qof looga wada yeeraya intaasoo albaab, sideedda albaab, rasuul Allah ma jira? Markaasuu rasuulku: adiga inaad ka mid tahay iyaa rajeynaya oo aad ka mid noqotid albaabadaa ka wada galay. Qaala alculamaa, waxay yidhahdeen: wa ariiqu ljamci, axaadiista ammaanta baneynayso iyo tan diideyso oo reebaysa, see la isugu keenahaya oo loo heshiisiinaya oo intuba waa wada saxiix, kuwa diidan iyo kuwa baneynaya ammaanta. Wa saxiixu wa ariiqu ljamc, dariiqa la isugu keenayo oo lagu kulminayo oo lagu heshiisiinayo, lagu dhexdhexaadinayo axaadiista baneynaysa iyo ammaanta kuwa diidaya iyo kuwa baneynaya, bayna alaxaadiisi, axaadiista ayada, an yuqaala, in la yidhaah, in kaana almamduuxu, kan la ammaanaya hadduu yahay, cindahu, agtiisa, kamaalu liimaan, iimaankiisu hadduu dhammaystiran yahay, oo qof iimaankiisu uu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay uu yidhi, iyo wa biyaqiinin, qof yaqiin Ilaahay rumaysan, wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane, qof ammaantiisa iyo sheegsheegkiisa inuu una iyo caaydiisa inuuna hoos ugu dhacayni, meesha Ilaahay u gaarsiiye korna uga kacayni, qofkii rumaysan iimaankiisu uu dhammaystiran yahay iyaa la ammaani karaa, oo istustus iyo isla weynan iyo kibir iyo Aanan ka qaadaynin. Iyo wa riyaadatu nafsi, naftiisana ka adag oo laylinaya, oo naftiisana ka adag. Wa macrifatu, iyo wa macrifatu aqoon leh, taamatun oo taam, cilmi iyo aqoon iyo caqiido fiican leh oo dhammaystiran. Wa macrifatu taama, macrifo aqoon garasho oo dhammaystiran laheed leh, bixaytu meel baa laa yaftatilu, aqoon oo waxay tahay heer waxay gaarsiisan uuna ku fidnooyo, bixaytu si ayay u taam tahay ee u dhammaystiran leh, laa yaftatilu, ammaanta uuna ku aafoobeyn, ku fidnoobeyn, caqiidadiisii iyo taqwadiisii iyo waracnimadiisu ayna ku hallaabeyn, walaa yaqtaru, uuna ku kasoomeyn, bidaalika arrinta ayadana ay kadis ku noqonayni oon una run u qaadanayni, walaa talcabu ayna ku ciyaaraynin bihi asaga nafsu, naftiisuna ayna ku dheeldheelaynin, ku ciyaaraynin, ayna goonaynin. Falaysa kaasu ma ahaani hadduu calaamadaha uu leeyahay bixaaraamin, in la ammaano xaaraan maa marka way banaan qofkii tilmaamaha laga helay, walaa makruuhin, karaahiyana ma. Wain khiifa, haddii looga shaki qabo, looga cabsanay, caleyhi dushiisa shay-un shay oo min hadi lumuuri, arrimahan aad soo sheegnay, haddii looga cabsi qabo inuu ku fidnoobo, naftiisu si kale isu aragto, kibir iyo isla weynan iyo iscajabgelin iyo rii iyo wixii isus faan iyo haddii looga cabsanayo, kuriha, karaahiye weeye, ma la ogola madxuu in la ammaano fii wejhi, hortiisa, asagoo ku maqlayo ku arkay inaad ammaanto. Karaahatu shadiida, waa karaahiyo oo aada loo adkeeyey, waa inaanan la ammaanin. Wa calaa haada tafsiili, tafsiilkan isaga ah ayaa maaragtay lagu soconaya. Tunazalu axaadiisu, axaadiis ayaa lagu soo dejinaya oo lagu socodsiinaya, axaadiista almukhtalifatu baa le fii dalik, arrintaa isku khilaafsan oo qaaro baneen, qaaro ee maaragtay diidanta. Tafsiilka asaga, fasiraadda iyo kala saaridda iyo kala soocidda, kala maridda ayaa lagu soconayaa baa leen oo lagu dejinaya. Iyo wa bimaakii jaaa yimaaday baa leen fii ibaaxati, ibaaxadiisa baa iyo mima axaadiista baa jaa fii ibaaxati, banayntiisa, ka qowlii weeyaan ayaa kamid ah. Wa mimaa kii waxaa kamid ah axaadiista jaa yimid fii ibaaxati, qofka ammaantiisa banaynaysa, qowlii nabiga qowlkiisa wey sal Allahu alay wasalam liabi Bakr uu yihi radia Allahu canhu: arjuu, waxaan rajeynaya Abubakarow, an takuuna minhum, kuwa sideedda albaab ee jannada looga yeeri doono inaad ka mid noqotid ayaan kuu rajeynayaa. Ammaan sooma ah Abubakar marka loogama baqayo kibir iyo isla weyne iyo iscajabgelin inay arrintaa uga timaado. Ey min aladiina, kuwii inaad ka mid tahay, yudcuuna looga yeeray, min jamiici abwaabi iljanna, jannada albaabadeeda oo dhan kuwa looga yeeray inaad ka mid noqotid ayaan aada ugu rajo weynuu yihi rasuulku, liduquulihaa, galitaankeeda inuu ka galo. Wa fii axaadiidi aakhar, iyo axaadiid kale, lasta minhum uu ku yidhi, adiga kuwa yacni kibir iyo isla weynan iyo marada dhulka ugu jiidaya sarwaalka ama qamiiska ama go-a adigu kuma jirti. Markaas Abubakar wuxuu inaan ilaaliyo aan iska firfiiriyo mooyaan oo aan taxadara mooyaan oo aan dhug iyo wixii aan fiiro gaaraada u yeesho mooy, marmar waxaan arkayaa rasuul Allah anoo go-ey awqowga uu hoos u dhaafay, gondaha uu hoos u dhaafay gomada oo dhulka ku jiidnay. Markaasuna adigu ka mid ma tihid, ay lasta, adigu ma tihi, min aladiina kuwii yusbiluuna raaracinhay oo dheereysanay usurahum hoos guntigooda khuyalaa, kibir iyo xaraga daraaddeed. Wa qaala Cumar wuxuu yiri, wa qaala rasuul wuxuu sal alay slam, Cumar wuxuu yiri radi Allahu canhu: maa ra'aaka shaydaanu, shaydaan kuma arko, saalikan adiga oo marhay oo qaadaya, fajan, dariiq, jid, ilaa salaka wuxuu qaadaa fajan hayra fajik, wadadii aad qaadday wadaan ahem uu shaydaanku maraa. Wadaxaadi oo ammaan sooma suu shaydaanku Cumar uga cararhay, saasuu Cumar ku yiri oo ula khitaabay rasuulku ula hadlay. Marka Cumar iyo Abubakar iyo riyi istustus iyo isla weyne iyo qabweynan kama qaadahayaan ammaantaas. Dadka nooca oo kale dhibaato badan in hortooda laga ammaano. Walaxaadiisu, axaadiisu fii ibaaxati, fi libaaxati, banaanashada amrayso oo banaanayso qofka in la ammaani karo, kahiiratun, aad bay u fara badan, lama soo koobi karo. Wa dakartu, waa sheegay, jumlatan, qayb, jumlo oo min atraafihaa, qaybaheeda ka mid, fii kitaabi adkaar, kitaabu adkaar ayaan ku sheegay. Adkaar baabu karaahati alkhuruuj, bixitaanka karaahanimadiisa, min beledin, beled in laga baxa, beledkaasoo waqaca uu ku dhacay, fiiha beledka, alwabaau, daacuun uu ku dhacay, magaalo uu daacuun ku baxay, kolooro uu ka dhacay, ka dilaacay, in laga baxa karaahanimadeeda, carar laga cararaya, firaaran, carar laga cararaya, minhu, kolooraha daacuunkaas iyo wixii lamida cudurada kaleba Waa lamide carar laga cararhayo magaalada cudurku ka dilaacay, in laga cararo laga baxado cudurkaa ka cararhayo karaahanimadeeda, iyo wa karaahati alquduumi caleyh, magaalada uu cudurku ka qarxay oo ka dilaacay in lasoo galo oo lasoo aada karaahanimadeeda. Kii joogana yuuna ka bixin carar uu ka cararaya xanuunka jirada, kii deganaana yuu ka bixin, kii maqnaana yuuna soo gelin, qofba meeshiisa ku ekaado. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: aynamaa takuunu, meel alla meeshaad joogtaan, yudrikum almowtu, xanuun geeridu, haddaad carartaan iyo haddaad naa cararin, haddaad guri isku xidhaan haddii kale, geeridu malakumoodku wuu idiin imaanaya, meel aad uga baxsanaysaan malhuu yidhi Alle. Walow kuntum adba ahaadaan fii buruujin, qalcado dhismo, mushayadatin oo la adkeeyey oo dhagaxaan laga sameeyey oo shub ah, haddaad rabtaan isku xiri ah oo meel la aan ka duleelin, meel la aan ka furneen, waa geerida kama baxsanaysaan iyo xanuunka iyo cudurrada uu idin haleelahaya wuxuu Ilahay idinku talagalay. Qaala Allahu tacaala: walaa tulquuha ridina biaydiikum, gacmihiina, ilaa tahlukati, halaag iyo hoog iyo khatar gacmihiina ha ku ridina, ha ishalaagina oo naftiina wixii khatar gelinaya ka ilaaliya, ha ku ridina, ka ilaaliya. Haddii laakiin naftiina waxaad umaad khatar aad u gelinaysaan, u halaagaysaan, islaam iyo diinta aad wax ugu qabanaysaan ee u faa'iideynayso oo cadow lagu jebinayo, cadowullahi wa cadow lislaam wa cadow diin, marka haa, oo ajir adigana aad ka helaysa. Laakiin naftaada haddaana wax ay soo kordhin ayna jirin oo naftaadii ama ummad kale aad halaagaysa ama naftaadii wax Ilaahay agtiisana ajir iyo wax faa'iide oo ay keenayso soo kordhinaysa ee jirin, naftiina inaad halaagtaan ma ha halaagin, naftaada khatar ha gelin. Wacan Ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu kharaja, uu baxay Cumar, ila Shaam, Shaam ayuu ka baxay intuu Madiine ka baxay. Dhulkaa Shaam waa dhulka hadda ee maaragtay Lubnaan iyo Syriya iyo Iiraan qayb kamid a, Ciraaq qayb kamid iyo Urdun iyo yaa Shaam laisku oran jiray. Shaam uu aaday isagoo ummadda soo booqada, kusoo wareegaya, soo salaamahaya, xaaladooda soo xuraaminaya, soo ogaanaya, kormeer kusoo sameynaya. Waa xilligu amiirka ah. Kharaja Cumar uu baxay ilaa Shaam uu u baxay isagoo wafdi la socod. Xataa idaa kaana markuu maraya bisarqin, meesha Sarqin la yidhaah, waa meel magaceede oo dhowr iyo toban maalin socod Madiine u jirto, markuu halkaa marayay, halkaa markuu marayay, laqiyahu Cumar, waxaa la kulmay umaraau ajnaad, ajnaadda ciidamada madaxdoodii ama gobolada maaragtay oo Shaam, maxaa ku iraayen, guddoomiyayaalkeedii, gobernadoorayaalkeedii, maaragtay barabsaafyaalkeedii, kuwii barasaafka ahaa degmooyinka gobolada barasaafka u ahaa ayaa laqiya, waxaa la kulmay umaraau ajnaad, barasaafyaalkii degmooyin iyo gobolada nimankii madaxda u ahaa ayaa halkaa Cumar kula kulmay. Wuu soo socdaa markay maqleen meeshaa Sariq la yidhaah ayay kula kulmeen. Abuu Cubaydata ibnu Jaraax iyo wa asxaabuhu ayaa la kulmay, Abuu Cubayde iyo asxaabtiisa. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen Cumar, ana alwabaa, daacuunku, kalooruhu, qad waqaca, inuu dhacay bishaam. Wuxuuna meeshaad u socotay cudurka kolooraha la yidhaha, daacuunka la yidhaha, ayaa ka dilaacay, hagelina, cudurkaasaa ka jira oo ka dilaacay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia Allahu canhuma: faqaala lii Cumar, wuxuu ii yidhi: udcu lii, iigu soo yeer, iigu soo wac, almuhaajiriina, muhaajiriin, almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore ee kow Maka ka soo hijroodoo Madiine yimaaday, iigu soo yeer, iisoo kulmi. Cabdullahi ibnu Cabaaso, iigu soo yeer buu yiri, alla shiro, alla tashade, arrintan aan kala tashaday. Fadacowtu Cumar, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi, waan ugu yeeray muhaajiriintii koobaad ee hore ee kow soo hijrood oo Madiine usoo hijroodoo diintoodii iyo dacwadoodii caqiidadooda lasoo qaxay, lasoo cararay, lasoo hijrooday oo Madiine yimaaday. Kuwii baan usoo maray oo isugu yeeray oo amiirkaa idiin yeeri baan iri, aan ugu soo wacay. Fastashaarahu, wuu la shooray, wuu la tashaday, wuu la faqay ha Cumar qolada muhaajiriin awal. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay Cumar oo la socodsiiyey, ana alwabaaca, daacuunku, qad waqaca bishaam, Shaam meeshay u socdeen daacuun inuu ka dilaacay ayuu u sheegay, oo uu ka dilaacay cudurkaa daacuunka la yidhaah ayuu u sheegay. Faاkhtalafuu, way isku khilaafeen. Qaarna waxay yidhahdeen: waaye aan galno, Ujeedadana iyo dantaan usoo baxna anaan ka laabanine, aan horay ugu socon. Qaar waxay yidhahdeen maye, meeshanada aan ka laaban. Waa qoladii uu la tashtay Cumar oo muhaajiriintii koowaad. Faاkhtalafuu, ra'yigii iyo taladii uu usoo bandhigay Cumar way isku khilaafeen, kala fikrad iyo kala aydhi, kala aragti bay noqdeen. Faqaala bacdu, waxay yidhaahdeen: kharajta, waa soo baxday, liamrin, ujeedii arrin baad u soo baxday, walaa naraa, annagu ma u aragno, an tarjica canhu, arrintaad u soo baxday adoona ka yoolgaarin oo ka meelkeenin oo dantaad usoo baxday aadan soo dhammaystirin oo soo marin oo soo arag oo soo fulinin, inaad meesha ka laabatna annagu wax saxa uma aragnay yidhaahdeen, wax wanaagsan uma aragno. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen: macaka, waxaa kula socdo, baqiyatu nnaasi baa leedahay, dadka intoodii kaleeto, iyo wa asxaabu rasuulillaahi, asxaabtii rasuulku wixii ka dambeeyey iyo dadka intoodii kaleeto ayaa kula socdo, ayaa kula socdo. Walaa naraa, anaguna uma aragno, an tuqadimahum, inaad u gelisid, calaa haada alwabaa, haa, daacuunkan isaga ah inaad u gelisid oo aad dhex geysid, annagu fikrad fiican, aragti fiican ma u aragno. Walaa naraa, uma aragno, an tuqadimahu, inaad u gelisid oo aad geysid oo la geshid, calaa haada alwabaa'i, daacuunkan isaga, adigoo ragdan asxaabtii rasuulka iyo dadweynihii kaleeto ee taabiciin iyo dadweynihii kaleeto oo kula socday, inaad daacuunka aad u gelisid magaalada uu ka qarxay oo ka dilaacay, way ku halaagsamaan ee ku waxyeeloobaan, ma dooneyno, uma aragno talo fiican iyo qorsho fiican inuu. Faqaala, wuxuu yihi Cumar: irtaficuu, iga taga, cani, war iga yaaca, waxba imanaa soo kordhino, khilaaf iyo maarata muran iyo shaki iyo waswaasun baad igu rideen, waxaad ii kordhiseen male. Irtaficuu canii, iga dareere, iga yaaca. Uma qaala, haddana wuxuu yihi Cumar: udcu lii, iisoo yeer, iigu soo wac, alansaar, ansaar iigu soo yeer, ansaaru rasuulillaahi iigu soo yeer, muhaajiriin waan arkay, ansaar iigu soo yeer. Fadacowtuhum, waan ugu soo yeeray, ansaaraan usoo yeeray. Fastashaarahum, uu la shiray, uu la shooray Cumar, uu la shooray. Fasalakuu, ayaguna waxay mareen oo qaadeen, sabiila almuhaajiriin, qoladii muhaajiriinta ahayd wadadii ee mareen ayay ayaguna mareen. De waa bani aadam oo 100% ma la israacay. Haddii la rabaa waa la kala tiro batay, ama waa la isla ekaan ama waa la kala tiro badnaanayaa, laakiinse isku wada ma marahayaan. Xumaantana laiskuma wada raacayo, wanaagna laisku wada raaci maayo, waa lagu kala qaybsami. Fasalakuu, way qaadeen ayaguna, yacni ra'yigoodii iyo taladoodii iyo aragtidoodii, sabiila almuhaajiriin, muhaajiriin iyo jidkoodii bay mareen. Wakhtalafuu, way iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim, siday muhaajiriin ayaga ka horreeyey isu khilaafeen iyo ansaara isu khilaaftay. Faqaala, wuxuu yihi Cumar: irtaficuu canii, idinkuna iga taga, waxba imanaa soo kordhinin. Uma qaala, wuxuu yihi Cumar: udcu lii, iigu soo yeer, man qof kaana ahaaday, haahunaa, bartan ayada goobtan, oo min mashiikhati Quraysh, Quraysh odayaasheedii rugcadaaga ahaa, odayaashii Qureyshaad iigu soo yeer, oo min muhaajirati alfatxi, markii fatxa Maka la furtay nimankii soo hijrooday oo islaamka isu soo dhiibay ama Madiine soo aaday ee muhaajaratulfatxi, maalintii sanadkii sideedaad Maka markii la furtay ee ayagu maaragtay ee soo islaamo isa soo dhiibay, kuwa ayaga iigu soo yeer ee Quraysh ahayd. Udcu lii, iigu soo yeer, Cabdullahi bni Cabaasow, man duul kaana ahaaday, haahunaa, meeshan joogo, meeshan xaadir ku ah, oo min mashiicati Quraysh, Quraysh odayaasheedii duqoydeeda, oo min muhaajirati alfatxi, fatxu Maka nimankii soo hijrooday ee dulaqada ahaa. Fadcuhum, iigu soo yeer. Fadacowtu, waan ugu soo yeeray. Falam yakhtalif, ayagu ismayna khilaafin, caleyhi, calaa ra'yi Cumar, Cumar taladuu usoo jeediyey mayna isku khilaafin. Minhum, xaggooda, rajulaan, laba qof oo iskhilaaftay lama arag, oo kala fikrad iyo kala aydhi iyo kala ujeedo, kala aragti noqdo. Falam yakhtalif, isma khilaafi, calaa Cumar minhum, nimanka ay oo Quraysh odayaasheedii kamida, rajulaan, laba qof isma khilaafi, hal wadee wada maray, isku aragti bay noqotee, isku ujeedo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: naraa, annagu waxaan u aragnaa, waan kuu soo jeedinaynaa annaga fikradana, an tarjica, inaad noqotid, binnaasi, dadka inaad la noqotid, meeshaad ka timid oo Madiine inaad ula laabatid, bartaada inaadan dhaafin, aad horey u soconin, midig iyo bidix oo u jeesanin, Raadkaaga aad dib ugu laaban. Walaa tuqadimuha u gelinin calaa hada alwabaa'i, daacuunkana u gelinin. Fanaadaa Cumar, uu dhawaaqay, uu naadiyey, radia allaahu canhu, fi nnaasi, dadkiibuu u naadiyey, u dhawaaqay, oo wuxuu yihi: innii anigu musabixun, wuxuu waagu iigu baryahayaa, aan ku waabariisanayaa, calaa dahri raaxilatii, calaa dahri daabati, daabadayda ama hashayda ama ritigayga ama faraskayga dhabarkiisa anoo ku fadhiyo oo saaran oo fuushan ayuu waagu iigu baryahayaa. Ee fasbixuu, fa asbixuu, idinkuna ku waabariista, caleyhi. Qof kastaba dameerkiisa ama faraskiisa ama baqashiisa ama ritigiisa, hashiisa wuxuu saaray oo watay, markuu waagu baryahaya waa inay diyaar u ahaa, dhabarkeeda waa inuu ku fadhiistaa. Dib baan u laabanaynaa, anu waa laabanaya. Fa asbixuu, ku waabariista, caleyhi, qof kastaba daabadiisa dusheeda, dhabarkeeda. Faqaala Abu Cubayda, wuxuu yihi Ibnu Jaraax yaa soo bodo, radia allahu canhu: afiraara min qadar illaahi, Cumaroo, ma waxaad keentay malakumood iyo qadarka Ilaahay inaad ka baxsanayso o aad ka cararaysa? Ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaa oo ka baxsanaysaa? Intaad uga baxsanaysaa? Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: low kayruka, adiga kayrkaagu, qof aan adiga ahayn, qaalahaa ereyga hadduu odhan lahaa, yaa Abaa Cubayda, Abuu Cubaydow, la ajabtu, waan u jawaabi lahaa. Laakiin adiga kuuma jawaabay. Nin weyn baa tahay, nin caalima baa tahay, nin asxaabiba baa tahay, nin soo halgamaa tahay. Sidaa daraaddeed adig kuuma jawaabay. Laakiin qof kale oo amaa jaahil amaa cilmiyan haddii uu ereygaa i odhan lahaa, jawaab u qalamta ayaan siin lahaa. Low kayruka, adiga kayrkaaga, qofaan adiga ahayn oo bedelkaaga, qaalaha hadduu ereygaa i odhan lahaa oo ilaa maqadar Ilaahay baad ka cararaysaa, yaa Abaa Cubayd, laa ajabtu, waan u jawaabin. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yakrahu kii nacab khilaafu Abuu Cubayda, inuu khilaafo oo la marmo, walow xaq baa ku taagnaada, habaka ra'yi toosaane, daliil iyo wuxuuba ha haystaa, inuu lasii marmo oo uu khilaafo ayuu diidahayaa. Hadalkiiba uu soo afjaray. Nacam uu yiri Cumar, haa buu yidhi, qadarka Ilaahay baan nafir, waan cararaynaa, min qadarillaahi, qadarka Ilaahay ayaan ka cararaynaa, ilaa qadarillaahi, qadarka Ilaahay baan haddana u cararaynaa. Qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilaahay xaggiisaan u cararaynaa. Ara'ayta, bal ka waran, daliil oo marka caqli ah. Daliilka waxaa la yidhaha naqli iyo caqli baa la yidhaha. Daliil oo maskaxiyan oo caqli oo psychology ayuu u keenay. Mar ara'ayta, waxaad iiga warantaa wi Abu Cubayda oo adiga saa lehe, low kaana laka ibilu, hadduu geel kuu joogi laha, aad geel lahaan lahayd, geel ama geel dhaqata aad ahaan lahayd, oo fahabid aad kusoo hoobis waadiyan, geel intaad soo kaxaysa aad kusoo hoobis, kusoo shubtid waadiyan, tog, lahu cudwataani, laba daanood, laba gebi leh, waadi laba daan leh, laba gebi leh, laba dhinac. Ixdaahumaa, labadaa daamood, labadaa gebi, labadaa hareerood, ixdaahumaa midkood qasbatun, khasbatun waa barwaaqo, waa tigaad, waa naq, waa aaran, doog bay leedahay. Walukhraa, daanta kale, cudwada kalena, geeska kalena, jadbat, waxaana kala bara toga waadiga isha, dhinacna waa abaar. Jadbat walukhraa, dhinaca kale, jadbatun, abaar wey. Alaysa, miyuusa ahayn arrinku, miyuusa ahayn, in racayta, haddaad daajisid alkhasba, dhinaca barwaaqada ee digaad ee doogga, haddaad geeli aad ku leexiso, aad daajisay, racaytaha, miyaada daajinin oo aad ku ilaalinin oo aanad daajinin biqadar illaahi? Ma wax adiga awooddaadi iyo wixigaaga aad ku keensataa oo qadar Ilaahay soomo? Dhinaca barwaaqada ee doogga ee aaranka geeli inaad geysid ood ku leexiso oo maalintaa meesha uu hargalo oo daaq oo uu ka dhirgo, ma waxaad adi keensataa awooddaada iyo caqligaaga iyo xikmadaada miya? May, Ilaaha ku waafajiyo, waa qadar Ilaahay, Ilaaha uu qoray, iswaafajiye. Wa in racayta, haddaad daajisid ood ku ilaalisidna, aljadbata, dhinaca abaarta ee waxba aan lahayn, daaqa lahayn ee abaarta geeli, racaytahaa, waad ilaalisa oo waad daajisay, biqadar illaahi. Taana waa qadar Ilaahay, adi laguma eedeynaya labada goor. Tii kale laguu ammaani maayo dhinaca barwaaqada markaad geysa, dhinaca abaarta haddaad geysidna adi lagugu eedeyn mahayo. Miyana qadar Ilaahi ee? Qaala wuxuu tanas arrintana saasee la mid. Qaala wuxuu fajaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yimid. Qaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yihi: fajaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yimid. Adna qof kastaba waa ijtihaad iyo fikrad iyo ra'yi aarabaa la isdhaafa, qof daliil haysta ma jiro. Kan aan soconana iyo kan aan laabanale walaa Cumar, waxa la isku haya waa uu fikrad iyo aragti weeye. Aragtidu baa lagu kala duwan yahay, ninba si ee ula muuqataa, cid wax ku eedeynaysa ma.
Cid cid ka xujo weyn male. Fa jaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yimid, radia Allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa xil markii saa suuqa qabsanay oo arrinta la gorfeynayo o la falaqaynayo mutaqayiban kii maqan fii bacdi xaajati, arrimihiisa iyo danihiisa, dana asaga uu gaaro uu gooni ah ayuu ku mashquulsanaa oo ku maqnaa. Meeshii lagu shirayo uu la shoorahay kooxdii koobaad iyo kooxdii labaad iyo kooxdii saddexaad midna lama uuna joogin, goobjoog mae, meesha uu ka maqnaa goobta Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Faqaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: ina cindii, agtayda waxaa ahaaday, min haadaa, arrintan isku qabsanaysaan agtayda waxaa yahay cilman, anaa daliil u hay, anaa cilmi u hay. Idinku cilmi haddaadnaa u haynin oo waxaad isku haysataan fikrad iyo aragti ee wixii ay tahay, anaa cilmi hayo, agtayduu cilmi yaal, anaa daliil u hayo. Maxay tahay? Waa soo daawey. Samictu, waan maqlay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, rasuula, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sal alay wasalam, yaquula socole hadda ka hor: idaa samictum, haddaad maqashaan, bihi daacuunka, biardin, dhul inuu ka dilaacay oo ka qarxay oo uu ka dilaacay daacuun haddaad maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, meeshaa daacuunka uu ka dilaacay, magaalada ama gobolka ama eriyada, ha u gelina, ha aadina, ka jooga, ha aadina. Waidaa waqaca, hadduu ku dhaco, biardin, dhul hadduu ku dhaco, wa antum fiihi biha, meel idinku aad ku nooshiin oo aad joogtaanna hadduu cudurkaa ka dilaaco uu ku dhaca, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran, carar iyo baqasho iyo carar, minhu, aada cudurkaa ka cararaysaan ha ka qaxina oo ha ka tegina haddaad meeshaa joogtaan cudurka uu ku dhaco. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiya tacaala ku dhahayo Cumar, alxamdulilahi buu yiri. Wansarafa, uu laabtay, uu jeestay Madiine iyo meeshuu ka yimaaday ayuu dib ugu laabtay. Saasuu Ilahay farajkaa ugu furay, daliilkii buu qaatay. Muttafaqu caleyh. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa daliilkeeda oo arrintii meeshii baa lagu qaboojiyey oo lagu qancay. Ila daliil hadduu mar yimaado, maram iyo dood iyo wixii ma jirto iyo is-eedeen isqabsasho. Waalcudwatu waxa weeye jaanibu lwaadi, waadiga labadiisa daam weeye, labadiisa dhinac weeye. Wacan Usaamata waxaa laga waray ibnu Zayd radia Allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa samictum, haddaad maqashaan, addaacuuna, kolooraha iyo daacuunka haddaad maqashaan, biardi, arla inuu ku dhacay, falaa tadkhuluuhaa, arlada iyadoo daacuunka uu ka qarxay oo ka dilaacay ha u gelina. Waidaa waqaca, hadduu uu ku dhaca daacuunku, biardin, arlo, wa antum idinku fiihaa, arlada aad ku nooshihiin, meesha uu ku dhacay, magaalada ama dhulkaas, falaa takhrujuu minhaa, ha ka bixina, meel ha ka aadin, meeshiisa Ilaahay ku tala saarto iska jooga. Muttafaqu calayhi. Baabu taqliidi waale adkeentii wuu u baab yahay fii taxriimi sixri, sixirka xaaraannimadiisa oo la adkeeyey, waana gaalnimo. Qaala Allahu tacaala: ka baranay iyo ka u tagay iyo ka wax weydiinay intuba waa gaalo wey sixirka. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: wamaa kafara, ma kufrinin, Sulaymaanu, nabi Sulaymaan muuna baranin, muuna kufrinin, muuna ku dhaqmin, walaakina waxaa leeyahay ashayaaiina, shayaaiinta ayaa kafaruu kufriyey. Oo maxay ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa, dadkay barihayaan, asixra, sixirkay dadka barihayaan. Alaaya. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabi wuxuu: ijtanibuu, ka fogaada, ka dheeraada, asabca almawbiqaat, toddobadii lagu gablamayay, lagu hoogayay, lagu halaagsamayay, jahanamo loogu hoobanayay ka fogaada, inaad samaysaan iska dhaafe, ka dheeraada, ka carara. Qaaluu, waxay yidhahda: yaa rasuul allow, wamaa huna, toddobada lagu halaagsamo oo jahanamo lagu galahay oo aan laga baxsanaynin jahanamo maxay tahay oo jahanamo loogu hoobanayo? Qaala wuxuu yihi nabigu: ashirku billaah, kan koobaad waa shirkiga, Ilaahay oo loo shariig yeela. Kan labaadna waa sixru, sixirka weeyaan. Qof la sixro, qof wax lagu sameeyey, sixirka la barta, lagu dhaqma, wax lagu sameey, waa gaalnimo weyn, diintaa looga baxaya, naar baa lagu galaya. Wa qatlu nafsi, ka saddexaad waa naf oo la dilo, allatii nafta oo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye, oo qisaastii iyo qofkii wax zinaystay iyo qofkii qof dilay iyo qofkii ridoobay iyo ayaga waa in la dilaa. Ka afraad waxa weye waa aklu ribaa, oo jahanamo lagu galaya isagana naarta, qofkaan ka tooba keeni. Arribaa, ribada oo la cuno wey, la qaadna, laysa siiyo, markhaati laysaga noqdo, la isu qoro ribada, ha yaraada ha weynaada, eena waa toddobada dunuub ee waaweyn ee jahanamo lagu galaya. Wa aklu maali yatiimi, kan shanaad waxa weeye waa agoonta maalkeeda oo la cuno, dulmi lagu cuno. Ka lixaad watawallaa, jeesasho wey, carar, yooma zaxfi, maalinta laisu siqahay oo gaal iyo islaam loo dagaalamaya la cararo.
Gaalada laga cararo, dhabarka loo duway, jaanta la dhigo. Ka toddobaad waa qadfu lmuxsinaat, naagaha dhoordhoorsoon oo muxsinaadka ee dembi aan galin oo xaaraan iska ilaalinaya oo dhoorsoon oo la aflagaadeeya. Qadfu lmuxsinaati, gabdhaha dhoordhoorsoon oo cafiifaadka iyo idabka leh, akhlaaqda leh, oo la aflagaadeeyo, oo dhilaa tahay, shaarmudaa tahay, waad wareegta la yiraa oo la aflagaadeeyo, ee la jahanaba lagu gala. Almu'minaati ee mu'minaadka, alghaafilaat ee waxaaba aan ogeen oo ilowsan oo lagu caayo oo lagu dacaayaday, lagu aflagaadeeyo. Muttafaqu caleyh. Baabu nahyi, reebidii uu u baabiye, can ilmusaafirati waa leedahay in lala safro, bilmusxafi, kitaabka Qur-aanka in loola safro oo lala aado, ilaa bilaadi lkufaari, gaalada wadankeeda, magaalooyinkooda in lala aado, safar loola aado, amaa mid aad ka ganacsana ahaado amaa mid adu aad wadatid, wadankaada inaad kitaab Qur-aan ula safar reebin layska reeb. Idaa khiifa waa goormahe? Idaa khiifa haddii laga baqayo wuquucuu inuu gacanta u galo biaydi alcaduwi, cadow inuu gacanta u galo haddii looga baqayo oo xoog uu kaaga qaadanayo oo hadhowna maaragtay ama uu maarata masquul ku riday ama intuu jeejeexa xaarkiiyo kaadida uu isaga tirtirahayo oo uu ihaanaysa looga baqayo, waa inaa kitaab Qur-aan wadan gaala aan la geenin. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu ihi: nahaa rasuulka Ilaahay baa reebay sal Allahu alayh wasalam, joojiyey oo mamnuucay, an yusaafara bilqur'aani, Qur-aanka in loola safro oo lala aado, ilaa ardi alcaduwi, cadow maarata dhulkiisa kitaab Qur-aan in la geeyo. Muttafaqu caleyh, rasuulku wuu diiday. Baabu taxriimi waale, muttafaqu caleyh. Baabu taxriimi isticmaali inaa'i dahabi wa inaa'i fida fi lakli washurbi waalطahaarat wasaa'iri wujuuhi listicmaali. Xaaraannimadeeda iyuu u baab yahay dahabka weelasha laga sameeyey, qaada ahaaya, koob ahaaya, wax xeere ahaaya, kirli ahaaya, sufriyada, wuxuu doona ahaada, in maaragtay ama waxa lagu cuno ama waxa lagu cabe weel oo dahaba in la suubsado xaaraannimadeeda, iyo weel oo fidla ka samaysa. Dad masaakiin oo baahan baa jiro oo maalintii aan qadayn oo maalintii qaday wax baan helayn, inaad adigana weel ka samaysatid dahabka iyo fidada waa xaaraan weeyaan. Fil akli baa leedahay in loo isticmaalo wax cunow iyo wa shurbi cabitaan iyo wa tahaarad ku weysaysi ku qabaysi iyo wasaa'ir wujuuhi, gogol iyo wax lagu fadhiistay iyo wax lagu shalleystay iyo waka wax lagu tirtirtay iyo adi isticmaalyada kale faraha badan intaba midna lama ogolo. Wixii haweenka loo ogoliyo dhiga dhigi iyo katiinad iyo faraati iyo intaa mooyaan, iyo wasaa'ir wujuuhi isticmaal wujuudka wadooyinka, dariiqyada kale ee wax loo isticmaalay maarata oo kalena lama ogolo, siba lama ogolo. Waxaa yar ee haweenku ay xiranayaan mooyaan, isticmaal kale mala, wax kale in loo adeegsado, loo isticmaalo. Wacan Umi Salamata radi Allahu canha ana rasul sal wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: alladii qofka yashrabu cabahay oo ku dhamay oo ku cabahay fii aaniyati fida, weel oo fida laga sameeya qalin, inamaa yushajiru, wuxuu ku qurjuqurjuqsiinayaa oo ku shubahayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahanama, jahanama naarteeda ayuu calooshiisa ku shubahayaa. Waxa uu weelka kusoo shubtay dahab ee qalinka ama fidada ama dahabka ee calooshiisa qurjuqurjuq ku siinaya waa jahanamo oo biyo ama cabitaan looga dhigay. Ama sidaa uu calooshiisa ama ee biyaha uu dahabka kusoo shubtay ama fidada weel uu kusoo shubtay calooshiisa uu ugu shubahaya ayaa isagana hadhow jahanamo caloosheeda ugu galahaya oo ay ka dhiganaysaa cuntiya biyo ee jahanamo asagaa ka dhiganaysaa jirkiisa. Marka lama ogola baa leedahay weel oo fida iyo dahab laga sameeyey inaad wax ku cabtay ama wax ku cuntid oo calooshaada aad wax ugu shubtay. Wa fii riwaayati limuslim: ina aladii qofka yashrabu caba yashrabu yaakulu cunay oo yashrabu cabay fii aaniyati fidati wadahabi, weel oo fida iyo dahab laga sameeyey, wakaas waa isagoo jahanamo naarteeda loo qastay oo biyo ahaan u cabay. Wacan Xudayfata radia Allahu canhu qaala wuxuu ina nabiy sal ly slam nahaanaa uu naga reebay can xariiri, waa raggii xariirta inaan libisano ama gogol ka dhina amaan xiranno, wa diibaaj ayna waa noocu xariirta kamid inaan isticmaalo diibaaj iyo xariir, wa shurbi waale fii aaniyati dahabi walfida, weel oo laga sameeyey ka samaysan dahab iyo fido inaan isticmaalo. Weelkaa dahab iyo fido laga sameeyey isticmaalkooda rag iyo dumar way ka wada siman yihiin, xaaraan wey. Imaa xirashada xariir iyo diibaaj raggee xaaraan ka tahay adduunyada, haweenka way u bannaan tahay, aakharee rag u xiranaya muslimiinta. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku: huna kuwaa soo sheegay lahum gaalada iyo fi dunyaa adduunyada Inay wax ku cabaan oo wax ku cunaan dahabka iyo fidlada weelashooda ama xariirta ee xidhaan raggoodu iyo haweenkooduba, adduunyada gaalada ayaa iska isticmaali oo ayagaa baneysta. Wahiya lakum, dahabkaa iyo fidlada weelashooda inaad wax ku cuntaan oo ku cabtaan idinkaa iskale, gaaladu ma arkayaan. Fi laakhirati, aakhiro idinkaa iskale, muslimiin dhadhadi. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati, riwaayad kale fi saxiixayni ku sugan, can Xudayfata radia allahu canhu: samictu, waxaan maqlay uu rasul sal sl yaquulu, isagoo leh: laa talbasuu, ha xiranina, alxariira, xariirta ha xiranina haddaad raggii tihiin, ha ku libisanina, wala diibaaj, nooca diibaajka la yidhaha ee xariirtana ayna ha qaadanina oo ha xiranina, ha xiranina nooca diibaajka la yidhaha. Walaa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati dahabi waalfida, weel oo ka samaysan dahab iyo fidana waxna ha ku cuni, waxna ha ku cabin. Walaa taakuluu fii sixaafiha, xeerooyinkeeda iyo qaadooyinkeeda waxa ku cunina. Walaa taakuluu, ha cunina, fii sixaafiha, dahabka iyo fidada weelashooda waxa ku cunina, rag iyo dumar oo muslimiaad aa tihiin. Ha saxiix wey xadiidkaas. Wacan Anas ibnu Siriin, Anas Ibnu Siiriin qaala wuxuu le: kuntu waxaa ah maca Anas ibnu Maalik. Anas Ibnu Siiriin asigu Maxamed Ibnu Siiriin ula dhasho, waa taabici weeyaan, ardaydii iyo qudamadii Anas ibnu Maalik una ka mid. Kuntu waxaana maca Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik maciise, asxaabiga khaadimi rasuulillahi, cinda nafarin, koox baa la jooga oo min almajuus, koox oo maaragtay majuusi ah oo kuwa dabka caabuda ah, hawada caabuda ah, oo wax diin iyo wax kitaab iyo wax nabi ay aaminsan yihiin ay jirin, ay rumaysan yihiin, oo majuusi oo qorax iyo dabkiiyo caabuda ayaanu la joognay. Fajii'a, waxaa lala yimid, bifaaluuji, faaluuj ayaa lala yimid, calaa inaa'in oo min fidatin, weel oo fida ah ayaa maaragtay ayaa lagu keenay. Faaluuj weel oo maaragtay wix ah ayaa lagu keenay. Falam ya'kulhu, ma uuna cunin. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: xawilhu, wareeji, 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 wareeji wey, calaa inaa'in oo min fidati, weel oo fida. Falam ya'kulhu, ma uuna cunin. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: xawilhu, wareeji. Faaluuj waxa weeye waa nooca cuntada ka mid. Fajaa'a, wuu la yimid, bifaaluujin buu la yimid, faaluuj ayuu la yimid. Mamacaanna waa la yidhaha faaluuj, xalwana waa la yidhaha faaluujka, adi waa wax macaan amaa keeg ma ah. Fajii'a, waa la yimid, bifaaluuj, mamacaan amaa icun amaa kackaca amaa xalwad, calaa inaa'in, weel baa lagu keenay oo min fidati, fida ah isagoo ku jira ayaa lagu keenay xalwada amaa keega. Falam ya'kulhu, ma uuna cunin Anas bnu Maalik, muuna cunin. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: xawilhu, qofkii keenay ama Anas, xawilhu, wareeji. Faxawalahu, uu wareejiyey, calaa inaa'in, weel uu ku wareejiyey oo min khaljin, xeero geed, xeero geed laga qoray, xeero qori yaa raashinkii ku jira ee mamacaanka xalwadii ahaa ee ku jiray ee weelkii fidada ahaa ka gedi, oo waxaad ku gedisaa xeero oo geed ah, geed laga sameeyey, geed laga qoray. Calaa inaa'in ku wareeji baa ku xawil oo min khaljin ah, xeero qori ama xeero geed. Wajii'a bihi, markaasaa loo keenay. Faakalahu, uu cunay. Rawaahu Bayhaqi baa biisnaadi xasan. Alkhalju waxa weye aljafnat, xeerada qoriga weeye, xeero geedka wey. Marka waxa weeyaan weelkuba in wax lagu cuna iyaa xaaraan dahabka iyo wixiga, laakiin cuntadu najaasa ma xaaraan ma aha. Haddii weel aanan banaanay in wax lagu cabo ama wax lagu cuna, sharaabkii lagu soo shubo ama cuntadii ama cabitaankii, miinismaha, maadaama weelkaba isticmaalkiisa uu xaaraan yahay, cuntadiina iyo ama cabitaankiina way xaaraantoobeen ama way najaasoobeen ma la dhahayo. Weelka isticmaalkiisa xaaraan mooy, cuntada iyo cabitaanka isticmaalkoodu xaaraan ma. Markii laga gediyey wakaas ee maaragtay Oo weel oo isticmaalkiisa uu mubaax yahay oo uu banaayo xalaal yahay markii lagu gediye wuu cunay. Xadiidku waa mawquuf oo Anas weye, laakiin waxa weeyaan laiskuma khilaafin, isagoo mawquuf ayuu xadiidku saxiix noqonaya hadduuba asxaabi uu iyo markuu cunaya. Laakiin xugun maaragtay axaadiis marfuuc oo rasuulka laga wariyay ayay la macno iyuu la macno yahay oo macnahooda waafaqsan yahay. Marka saa daraaddeed maaragtay waa saxiix weeyaan. Baabu taxriimi lubsi rajuli thooban mucasfaran, ninka ragga xaaraannimadiisa ee xaaraan ee ka timid maro oo maaragtay inuu ku libiso mucasfar la mariyey oo zacfaraan la mariyey, lagu rinjeeyey, lagu sibqoyey, ya kaa asaga isticmaalkiisa. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: naha nabiyu, nabigaa nahi sal alay wasalam, an yatazacfara rajulu, ninku inuu zacfaraanaysto amaa jirkiisaba amaa dharkiisa zacfaraan inuu mariyo oo uu ka dhigo col, uu ka dhigo zacfaraan uu ku rinjeeyo, ku subko, ku rinjeeyo, wuu ka nahye dumarka. Laakiin marka waa uu caadi ilaa xilliga xajka mooyaan iyo cumrada, marka kale caadi dharkooda zacfaraan way marin karaan. Mutafaqu caleyh. Ragga waa ka xaaraan in dhar zacfaraan la geliye, lagu rinjeeye ee isticmaalaan. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال wuxuu رأى النبي nabiga arkay sal الله عليه وسلم علي dushaydna wuxuu ku arkay thoobayni laba mara mucasfarayni oo mucasfar la casfareeyey, lagu rinjeeyey cusfar, rinjiga la yidhaha, kalarka la yidhaha, midabka la yidhaha cusfar la yidhaha la mariyey, lagu rinjeeyey iyuu arkay anoo xiran. Ra'a nabiyu, nabigaa arkay sal Allahu alay wasalam calaya jirkayga wuxuu ku arkay korkayga thoobayni laba mara anoo huwan oo ku libisan mucasfarayni oo mucasfar rinjigaa la mariyay. Faqaala wuxuu yihi: ummuka, hooyadaa miyaa amaradka ku amartay bihaada, dharka mucasfarka inaad xiratay? War ma hooyada miyaa ku amartay oo xiro ku tiri? Inteed ka keentay daliilkeeda iyo cilmigeeda? Ma hooyadaa baa ku amartay? Yaa kuu sheegay? War ummuka, hooyadaa miyaa, habartaa miyaa, hooyadaa miyaa amaradka Cabdullahi bni Camr bni Caaso miyaa ku amartay bihaada, dharkan inaa xiratay mucasfarka? Qultu waxaa idhi: aqsiluhumaa, waan dhaqaya, ma dhaqaa? Aqsiluhumaa, ma dhaqaa rasuul Allah? Wuu dhaqmi hayaae, riinjigan casfarka ma ka dhaqaa? Qaala nabigu wuxuu le: bali axriquhumaa, gub, ha dhaqani, gub haddaa rabtay gub buu yiri. Dhaqitaan ma aha, si kale kaaga hari maayo ama si kale ma aha, gub gebigeeda saana dib dambe loogu noqonin oo loogu daalin, aan lagugu daalin. Gub meesha nahyi uu gaarsiiya arag israafu maalkan oo kale ma noqonayso. Gub buu yiri. Waa zajr iyo wax wey inuu dib dambe asaga wixii lamid ay ku noqonin qofka waxaa sameeyey. Wa fii riwaayati waa inaad gubtaa inaad dhaqan. Faqaala wuxuu yiri: ina haadaa kan min thoobi alkufaari, gaalada dharkoodii weeyaan ee falaa talbashaa, ha libsan dharka mucasfarka laga dhigay. Gaalada waxay u badan yihiin ama ayagu cid kale xiranaynin in looga daydo, tima la xirta ahaada, koba ahaadna, dhar ahaadna, cunto ahaadna, dhaqankan ahaadna, maaragtay oo sharciga islaamka meelna aan ka soo galayni in lagu daydo ma laakiin wixii dadka oo dhan ay ku wada dhaqmahayaan ay wada isticmaalayaan caadi weeyaan, kaa waa la isticmaala. Laakiin wixii gaalada gaar u ah waa in loo dhaafaa, cid kale inay la isticmaasho ma ah oo la wadaagto. Baabu nahyi, reebid inuu u baab yahay can sumti baa lee yooma ilaa leylati, maalintii ilaa habeenkii, 12-ka saac ee maalintii oo dhan ilaa habeenka laga gaara, ama macal habeenka iyo maalintii wadiya 24 saac, ama maalintii ilaa gabal ku dhici in la aamusnaado oo wixii mubaax ahaa, haddee wax akhris tahay, haddee sheekiska caadi oo mubaax ee dhaw un dambi kaasoo gaaray in shib laga yidhahdo laga aamusa, reebin la iska reebay aamusnaan. Laakiin wixii xun oo macsiyo oo dembi ah ayada ha waa laga aamusaya. Can Cali radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi Cali: xafidtu, waan xifdiyey, waan bartay, waan ka soo guuriyey, waan ka xifdiyey can rasuulilah, rasuulka Ilahi xaggiisa sal alay wasalam. Waxaan ka xifdiyey, waan ka bartay, waan ka dhegeystay. Laa yutma, agoontinimo ma jirto, agoonnimo bacda ixtilaami. Qofka hadduu mar qaangaaro, wiil iyo gabar wuxuu yahay, mar hadduu qaangaaro oo biyihii lagu dhali haye uu isku arko oo uu qaangaaro, waa agoon lama dhihi karo, agoon camal loolama dhaqmi karo, agoon laguma xukmin karo, looguma yeeri karo. Walaa sumaata, aamusnimo ma jirto, aamusnaan. Walaa sumaata yoomin ila alleyli, maalintii oo dhan ilaa habeenkii laga gaaray inuu qofku aamusana wax bannaan maaha oo mubaax oo meesha ku jira ma aha.
Laakiin haddii wixii macsiyo oo munkar oo xumaan oo maalayacni laga aamusay, taa ajir baa laga helayaa. Aamusnaana ma banaana, wax jira maaha maalinta oo dhan ilaa habeenkii la aamusnaana marna aanad hadlin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi xasan. Qaala Alkhaaabiyu wuxuu yihi fii tafsiiri hada alxadiis, asagoo fasirayay, kaana min aamuska wuxuu ahaa kaana min nusuki aljaahiliyati, jaahiliga dhaqankoodii caadadooda waxaa ka mid a assumaatu, shibanaan, aamusnaan. Marka taa in la waafaqaa la diidaya. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum ayuu rasuulku yiri dhaqankooda. Ee fanuhu waa la nahyi fi lislaami, markay soo islaameen islaamka dhexdiisa arrintaa waa la mamnuucay. Can daalika, arrintaa ayada maanta oo dhan la aamusnaan waa dhaqan jaahili weeyaan. Wa umiruu, waa la amray, bidikri baa leedahay, dikri iyo wax akhris iyo walxadiisi sheekaysi, bilkhayr, khayrka in laga sheekaysto oo laisu faa'iideeyo oo khayrka laga sheekaysto ayaa la amray ummadda muslimiinta. Wacan qalas waxaa ibni Abi Xaazim qaala wuxuu yihi: dakhala Abu Bakr Sidiiq ayaa soo galay radia allahu canhu calaa imra'atin, haweeney buu soo galay oo min Axmas, reer Axmas, qabiilada reer Axmas, Quraysh ee kamid, jilib ka mid ayuu usoo galay. Haweeney qoladaa ka dhalatay, yuqaalu lahaa layidhaha magaceeda Zaynabu layidhaah, Zaynabaa layidhaah. Fara'aahaa, wuxuu arkay oo uu la kulmay, laa tatakalamu, inayna hadlaynin ee shibana ee tahay oo aamusan tahay, hadal uuna ka soo bixin. Faqaala wuxuu yihi Abuu Bakar: maa lahaa, maxaa ku dhacay? Maxay rabtaa? Maxay doonaysaa? Maxay leedahay? Laa tatakalamu, maxayna u hadlaynin oy u aamusan tahay? Waa inan aamusan. Faqaaluu, waxay yidhahay dadkii hoosu ogaa xogteeda: xajad, way xajisay, sumtatan, ayada oo aamusan ayay xajisay, oo aan hadlaynin ayay xajisay. Faqaala lahaa nabigu wuxuu yiri, faqaala Abuu Bakar wuxuu yihi lahaa haweeney: takalamii, hadal, waa inaad hadashaa. Fa ina haadaakan oo aamuska laa yaxilu, wax banaan ma, wax mubaaxa ma, wax la ogolya ma, shareecadu ma ogolee. Hadal, hadal mubaaxana ku hadal. Haadaaka min camali ljaahiliya, dadkii jaahiliga ahaa ee cawaamka iyo bilaa kitaabkiiyo bilaa nabiga bilaa diinta ahaa dhaqankoodii weeye, hawaafaqa dhaqankooda. Fatakalamat, markaa hadashay ayaa hadashay. Rawaahu Bukhaari, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Baabu taxriimi waa le intisaabi insaani, xaaraannimada insaanka u nasab sheegashadiisa, ilaa gayri abii, u abtirsiinasadiisa uu abtirsado, u nasab sheegto aabihii aabbaaan ahayn, xaaraannimadeeda. Nasabkaaga nasab aan ahayn ama aabbaha aabba aan ahayn aad ku abtirsatid xaaraannimadeeda, iyo wa towliihi, ka qaraaba dhigashadiisa, aanaysigiisa, ka weli dhigashadiisa, hayra mawaalihi, amaa sayidkiisa, sayid qofkii xoreeyey amaa dadkii xoreeyey dad aan ahayn, dadkanaa i xoreeyey amaa ninkan aabihii baa i xoreeyey amaa ninkanaa i xoreeyey amaa ninkan awowgii baa i xoreeyey amaa ninka qabiiladiisa i xoreeyey uu yiraa oo wilaayadii uu siiya, xaaraannimadeeda. Ama qofkan qaraabadiisa ahayn ka qaraaba dhigashadiisa, towliyada inta waa layidhaha, iyo dadkii xoreeyey ee mowlaa uu u ahaa oo haddii hadhow uu dad uu lahayn xooluu ka dhintay ayuu dhexlayaan uu qof kale uu siiyey. Can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man iddacaa, qofkii ku abtirsada oo sheegto, ilaa gayri abiihi, aabbihi dhalay aabba aan ahayn, ujeedada iyo dantu rabaha u sheegnay, wahuwa isaguna yaclamu, uu ogyahay qofkan inuuna aabihii ahayn, uu ogyahay, hadduuna ogeen dee asagoo shaqa kumani oo aan loo sheegin looma haysto, wax dambe ka soo gaarma annu asagoo hayru abiihi, aabihii inuuna ahayn uu ogyahay, qofkii ku abtirsado u nasab sheegto oo aabbahe yiraa, faljannatu, jannadu, caleyhi xaaraamu, jannadu xaaraam ee ka tahay. Muttafaq caleyh. Janno ma urinhayo, mana galahayo, urteedana ma helahayo, jannadu waa ka xaaraam, janno galow. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: laa tarqabuu, ha nicina, ha ka cararina, ha inkirina, can aabaa'ikum, aabbayaalkiina ha inkirina. Faman raqiba, qofkii naca, can abiihi, aabihi qofkii naca oo inkiro, fahuwa kufru, waa diinka baxweyn, waa gaalnimo weyn. Muttafaqu caleyhi. Oo aabbahay ma an yiraa oo inkiro. Wacan Yaziid waxaa laga ibnu Shariik ibnu Taariq qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Caliyan, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, cala almimbari, isagoo mimbarka saaran oo fuushan mimbarka masaajid, yaqdubu, oo khudba jeedinaya oo khudbeynaya. Fasamictu, waxaan ka dhegaystay, Cali yaquula isagoo leh: laa, laa buu, maya, wallahi baan ku dhaartay, maa cindanaa, agtanada ma ahani, min kitaabin, kitaab, kitaab noo qoran, naqra'u, anu akhrinayn, ilaa kitaab Allahi, kitaabka asaga oo muslimiinta ka wada dhexeey muy, annaga aalubeen nahay, kitaab gaar ah oo rasuulku uu noo dhaafay oo uu noo qoray oo si gaara ahaadeen annaga uu noo siiyo uu noo dardaarmay ma jirto haddaan ahlu beyt nahay.
Kitaab noo gooni oo muslimiinta kale ee lahayn ka gooni. Iyo wamaa fii haadihi saxiifati, warqadna waxa ku qoran mooyaane, waxaan warqadna waxaa ku qoran aan ahayn iyo kitaabkaa naga wada dhexeeya oo gooni ah ma jirto oo annaga khaas nagu ah haddaa ahlu beytka aan ah. Fa nasharahaa, uu kala bixiyey warqadii, saasuu u kala bilaabay, u kala bixiyey. Fa idaa fiihaa, waxaa warqadda ku qoran haddii la fiiriyo, asnaanu libili, geela diyada ee magta inta ay tiradiisu tahay iyo da-diisa, markuu ee diyadu ee tahay muqallada iyo mukhafa iyo mutawasita markay tahay intuba geela maaragtay da-diisu way kala duwan tahay. Geela da-diisa, geelii diyada magta lagu bixinay, qofkii qoftii hadduu yiraa qofkii qofkiisa la dilay ee waxba yaa la ii dilay, waxaan rabaa magtii baan rabaa 100kii geela ahaa, geelaa asaga maaragtay saddexna waa isku 33 waa isku da, 33na waa isku da, 33na waa isku da, waa saas weya. Fiihaa waxaa ku qoran warqadii markuu kala bixiyo oo kala ballaariyey asnaanu libili, geela da'diisa yaa ku qoran, iyo wa ashyaaun oo min aljaraaxaat, waxyaalaha dhaawaca, hadduu qofku qof uu dhaawac iyo nabar iyo laftiya uu jebiy ama uu dakra, wixii lagu xallin lahaa oo lagu xallin lahaa, taa asaga shafshafad iyo wax la yidhaha weeyaan ee maaragtay taa ayada ayaa ku qoran, iyo wa ashyaa kalaa ku qoran oo ka hadlaysa oo ka sheekeynaysa min aljaraaxaat, jaraaxooyinka dhaawac wixii lagu xallin. Wa fiihaa, warqadda waxaa ku qoran, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: almadiinatu madiino xaramun ama xaramun, xaramu waa xaram, maa bayna ceer, buurta la yidhaha Ceer, ilaa Thoor, Thoor intii u dhexaysa jabalka la yidhaha Ceer. Ceer waxaana waa buur yar oo buurta Uxud gadaasheeda ku taal, buur ku taal waa buurta Uxud ka dambeysa Ceer la yidhaha. Maa bayna Ceer laga bilaabo ilaa Thoor, Thoorkuna waxa weye waa buur kalo iyada qubuuraha Baqiic gadaasheeda ku taal. Intii labadaa buurood u dhexeeya, buurka Ceer iyo buurka Thoor intii u dhexeysa ayaa iyaa xaram, geedkeeda la goonin, ugaadheedana la dilayn oo xurmaysan. Marka xaramka Madiinaya ka Makada ka Makaa weyn dheerar ahaan iyo baaxad ahaan, ballaarnaan. Faman axdatha, qofkii la yimaado, kusoo cusboonaysiiya, kusoo ziyaadiya, kusoo kordhiya, fiihaa xaramka dhexdiisa, xadatha, wax oo bidca oo xadith oo cusub oo sunnada iyo kitaabka ka hor imaanaya oo aan waafaqsaneen, qofkii kusoo ziyaadiya oo kusoo kordhiya oo awaa soo dhaweeyo hoosta gashta, muxdithan, mid oo quraafi iyo shirki iyo bidci iyo wado oo muxdith soo dhaweysta, hoosta gashada, u hiiliyo, isgarab taago, mabda'iisa faafiya, fa calayhi, kaa korkiisa waxaa ahaaday lacnatullaahi, carada Ilaahay iyo naclada Ilaahay iyo naxariiska dheereynta Ilaahay iyo cadaabka fogeyn, iyo walmalaa'ikata, malaa'igta nacladeedi, iyo wannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan nacladooda. Ilaahay iyo malaa'igta oo dhan iyo dadka oo dhan ayaa wada nacladee, nacladoodaa ku dhacayso dadkii bidcidahay. Waxaa laa yaqbal Allah, Ilaahay ka aqbali maayo, minhu asaga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, sarfan toobo, walaa cadlan madax furasho, amaa sarfan faral, walaa cadlan sunno, inta waa leeyahay. Dimatu lmuslimiina, muslimiinta ammaanadoodi, dimadoodii, cahdigoodu waaxidatu, hal weeyaan, hal dimi iyo hal cahdi iyo hal caqiido iyo hal diin iyo hal ilaah iyo hal rasuul ayay wada leeyihiin. Rusushoodu waa isku wada mid, kitaabkoodu waa hal, ilaahaygoodu waa mid, caqiidadoodu waa hal. Yascaa, waxaa u qumaya, bihaa dimada ayada cahdigaas, adnaahum, ninka ugu laangaabsan, ama adnaahum, ninka ugu yar, ama adnaahum, ninka ugu liito ayaa maarata u qumay oo isu taagay oo kafaaro qaaday. Faman akfara, qofkii khayaameeya, ballanburiya, khayaani iyo mardabo ku sameeya, muslima, qof muslim ah dhibaateeyo, khayaameeya, fa caleyhi, dushiisa waxaa ku habsanaya, lacnatullaahi, Ilaahay nacladiisa, ciqaabkiisa iyo caradiisa iyo nacla iyo habaarkiisa, iyo walmalaa'igta, malaa'igta nacladooda, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Laa yaqbal llah, Ilaahay aqbali maayo, minhu asaga, yowma alqiyaama, sarfan, wax la yidhaha tawba keen, walaa cadla, wax la yidhaha cibaade iyo salaad iyo sunni iyo farad iyo amaa cadla madax furasho iyo sarfan wax tooba la yidhaha, inta waa lagu fasira. Waman iddacaa, qofkii sheeg, waa meesha waa hayru maxalu shaahid, ilaa gayri abii, aabii aabbaan ahayn qofkii sheegta oo ku abtirsada oo intamaa u nasab sheegta, ilaa hayri oo u tiirsada oo u nasab sheeg, isu tiiriya, ilaa gayri mawaalihi, kuwii asaga xoreeyey dad aan ahayn, dadkii asaga xoreeyey dad aan ahayn Mawaali ka dhigta, sayidyaal ka dhigto, oo dadkaas ay xoreeyeen uu yiraa, dadka asagaan xoreynin uu yiraa, dadkana ay xoreeyeen, fa caleyhi dushiisa waxaa ahaadna lacnatullahi, ilaahay nacladiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan nacladooda. Laa yaqbalullah, ilaahay ka aqbalima, minhu asaga yowma alqiyaamati, qiyaamada, sarfu wax tooba, walaa cadlu wax cibaado noocee doontaba ahaade, amaa sarfu faral walaa cadlu sunno. Muttafaqu calayhi. Dimatu lmuslimiina ey cahdun, ballantoodii, heshiiskoodu, iyo wa amaanatum, amaanadoodu hal keliya weeyaan. Wa akfar waxa weeyaan ey naqaldo buriyo cahdahu, cahdigii uu la galay qofkii buriyo, ama qof muslim jebiyo ama khiyaameeyo. Wasarfuna waxa weye altawbatu wey. Waqiila waxaa layidhi alxeelatu, xeelad wey. Waalcadluna waxa weye alfudaau, madax furasho. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول soo leewaan maqlay: laysa ma ahani min rajulin, rajul ma jiro, qof ma jiro, iddacaa u nasab sheegay ligayri abii, aabi aabbaan ahayn, wahuwa asaguna yaclamu uu og yahay inuu aabi yahay qofkan, ilaa kafara, qofkaa uu kufriyey, diintuu ka baxay, uu kufriyey. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wuxuuna asagu xaqu lahayn, amaa cilmi iyo aqoon iyo darajo uuna lahayn, amaa xoolo uuna lahayn, amaa nasabad uuna lahayn, wuxuuna asagu lahayn sheegto isu aaneyn, falaysa minaa, naga midmaa nagama tirsana. Walyatabawa, ha diyaarsado oo ha darbada, ugu talagalay maqcaduu meeshuu ka fadhiisan lahaa, uu ka degi lahaa, uu ka geli lahaa, min annaari, naarta meeshuu ka geli lahaa, cadaabka ha diyaarsado. Waman dacaa, qofkii sheegto, waman dacaa, qofkii ugu yeero, rajulan rajul, qof qofkii ugu waco, ugu yeero, bilkufri, gaalnimo ugu yeero, oo yidhaa hebel hebel gaal baa tahay, hebel gaaluu yidhaa, qof aan gaal ahayn gaalnimo ku sheego ama ugu yeero, oo qaala yidhaa cadwallahi, waa cadowgii ilaahay oo yidhaah, ama hebel waa cadowgii ilaahay yidhaah, u aaneeyo, ku sheego, walaysa kadalik, sidaa uu sheegayana maa gaalna maa cadow ilaahayna ma haddii uu jiro qof sidaa sameynaya, ilaa xaara way kusoo laabanaysaa caleyhi dushiisa waxa uu sheegay gaalnimadaa iyo cadownimadaas asagay kusoo laaban, asagaa gaal noqonaya oo sidaasuu ku gaaloobaya. Hadduu rabo ha sooma, ha salaada, ha xaji, qur-aan ha aqri. Qof muslim oo aan gaal ahayn qofkii yidhaha gaal baatay ama waa cadow ilaahay yidhaah, uuna ahaynna labadaa midna uuna ahayn, asagay ereygaas kusoo laaban ee kusoo laabanaysa. Muttafaqu calayhi. Wahada lafdu riwaayatu Muslim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.